بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أيها الإخوة، waxaynu u ballansanayn galabta darsigii naga dhammaaday sifatu salaati nebiy sal ly salam khaatimadiisii intii uu socday asile imaaday oo soo dhacay oo aan waqti u weynay inaan maanta insha Allahu tacaala sheekhaan weydiina ayaan u ballansanayn. Sidii aan horeba iniigu sheegay, insha Allahu tacaala su-aaluhu way isdhex yaalyaaleen oo kuwo darsiga ku saabsan iyo kuwa ka baxsanba way isu dhex yaaleen. Marka sidii tartiibkii ay ku imaadeen un baynu insha Allahu tacaala ku wadi doonaa. Maanta waa 29-kii bishii Ramadaan. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala intii aan cashirka aan wadno ama su-aalaha aan wadno, wixii su-aalaha ku saabsan sakaatu fitriga iyo wixii lamidka waa sakaatu fitriga iyo khaatimada Ramadaanka waa ay fasaxan yihiin, ama qoraal kusoo qora ama si shafi uu sheekha u weydiiya insha Allahu tacaala. Marka kaan cashirka aan dhammayno ayay su-aalahaasi bilaabmi doonaan. Inta ka horeysa su-aalaha darsiga ayaynu wadaynaa insha Allahu tacaala. Marka hore sheekh ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala inuu inoo furfuro insha Allahu tacaala. Jazahu Allah khayr. Fadiila tafadal sheekh, mashkuur insha Allah.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina gaadhsiiyey gebagabadii bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Nin walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii wanaagsanaa ee uu intaas soo waday Allaha ka aqbalo, dembigiisana Allaha ku dhaafo. Ninkii gaabis ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kabo, ninkii dheeraynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u kordhiyo. Su-aalihii ka dhimanaa marka su-aalihii hore jawaabtoodii maalinkii horena ay munaasaba in la raaciyo, farsamo uun isdaba martana ay u dib dhacday, baynu maanta dhammaystirana wixii aynu ka gaadhna insha Allahu tacaala. Marka fadhigeennu waa intaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay axaadiista odhanaysa ama xadiiska odhanaya yuusan midkiin imaam u noqonin, yuusan midkiin imaam noqonin gadaashay isagoo fadhiya, Bayhaqi iyo Cabdirasaaq fi lmusanaf ayaa xadiiskaa soo saaray. Xadiiskaasi sheekh ma sugan yahay? Haddii uu sugan yahay, soo kama hor imanayo xadiiska tilmaamaya uu nebigu leeyahay sal ly salam, imaamku haddii uu fadhi ku tukado, fadhi ku tukada dhammaantiin?
Bismi illaah. Axaadiidta odhanaysa imaamku hadduu fadhi ku tukado fadhi ha lagu tukado waa axaadiis badan oo saxiixaynka iyo sunanka iyo masaaniiddaba ku timaada. Xadiidka saa'ilku ishaaray ee Bayhaqi khayrkii ay sheegeenna dacfi baa ku jira. Mar haddii midna uu daciif yahay kuwana ay sugan yihiin, iskama hor yimaadaan xadiid aan sugnayn iyo xadiid sugan. Marka looma baahna in la jamciyo iyo in la kala rajaxa midnaba. Xadiidka Bayhaqi iyo Daaraqudni iyo khayrkii ay sheegeen xadiid sugan ma aha. Axaadiidta tilmaamaysa in imaamku hadduu fadhi ku tukado fadhi lagula tukadaana sugan. Axaadiidtaas wadaaddaha aan ku dhaqmin waxay unku bushiyeen ama ka hor keeneen ee geeridii suubanaha sala allahu calayh waali wasalam markuu geeriyoonayey, salaada dhowra uu tukaday oo muslimiinta uu la tukaday iyo qaybo uu tujiyeyba fadhi buu ku tukaday. Marka falkaa nabigu uu sameeyey iyo amarkiisii qowlka ahaa see baa loogu dhaqmay oo laisugu keeni bay wadaaddu isku maandhaafeen mooyeene, xadiidka Bayhaqi asagu uu sheegay ee leh gadaashay midkiinuusan fadhi ku tukanin kaa asagu ma sugno, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waa gabar dabcan. Sheekh, waxaa jirta gabar aan walaalo nahay, waxay u tagtay naag saaxirad ah. Markaas waxa ay samaynaysana waxa ay la socotaa inaysan u bannaanayn inay saaxiradda u tagto. Markii lagu dhaho ama looga nasteexeeyey iska daana, waxa ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa uu cafiyaa oo waa kafuururaxiim. Marka sheekh, qof noocaas oo kale ah guri ma kula noolaan karaa maadaama ay sixirka iyo waxa lamidka ay aaminsan tahay?
Midda koowaad ee ku saabsan su'aasha jawaabteedu waa laba dhinac. Midda koowaad oo ah dadka Ilaahay caasiyey ee ama qaraabada ah ama uun xigto ah ama uun Soomaali kaliya muslimiin kale ah, in la gooyo oo laga fogaado ma waajiba mise maya? Jawaabtu waxaa weeye marna waa waajib, marna maya. Haddii wax maslaxa ay ku jirto ood u aragto ruuxii haddaad goysod ka fogaato inuu xumaantii ka waantoomi oo wixii uu ka fogaan ama uu yarayn ama calaa aqali taqdiir uu kaala xishoonoo uu qarsan, haddii aad u aragto goyntaadu iyo ka fogaanshahaadu inay wax tarayso, waad ka fogaan. Inay waajibto waa laga yaabaa, inay markaa fiicnaatona waa laga yaabaa. Haddaysan wax maslaxa ah ku jirin oo inuu ruuxii ka sii dara mooyeen uusan ka raynayninba, oo ay dantuba ku jirto inaad la joogto ood waaniso ood celceliso oo Ilaahay ka cabso aad tidhahda ay roon tahay, in laga fogaada ma aha, in lala joogaa wanaagsan. Taa waa asal guud oo ku saabsan dadka macaasida iyo fisqiga ku dhex jira goyntooda iyo xidhiidhintooda, asalkeedu waa middaas. Masalo go'an oo bir lagu goynhaya ma ahee, kolba waxaa la fiirin sidee bay dantu ku jirtaa. Siday dantu ku jirtay bayna labadeennu isku maandhaafi karaa. Anoo la dhashay ninkan hadda aad sheegaysaa caasiga ama gabadha caasiyadda ah ee sixirka samaynaysa ama u tegaysa, iyo adigoo la dhashay baan labadeennuba isku maandhaafi karaa. Ma in la gooyey dantu ku jirtaa mise in aan xadhiggeeda la sii dayn oo la celceliyo oo la waaniyo oo la qaqabto? Taasi marka waa asal guud oy culummadu ka hadlaan oo u yaqaanaan hajar ahlilbidac aw ahlilfisqi waalmacaasi. Qaybta koobaad ee labaadee ku saabsan ee haweenayda sixirka samaynaysa, a'immada maalikiyada iyo xanaabilada iyo xanafiyadu, akharu ahlilcilmi aan dhehe culummada muslimiinta badankood waxay qabaan sixirka in lagu gaaloobayo. Haddaad samayso iyo haddaad dadkii barto iyo haddii adoo aaminsan laguu sameeyo, intuba inuu gaalnimo yahay oo shareecada lagaga bixi oo ruuxa uusan muslima bay a'immada badankood qabaan. Waana sida ay xanafiyadu iyo maalikiyadu iyo xanaabiladu qabaan. Jamaaca min asalaf ayaa ka horraysan ay ku tageen. Waana sida daahirka kitaabka Ilaahay ku sugan ee laga fahmaayo: wamaa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Waxaa ka horraysay waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wma kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Sulaymaan ma gaaloobin, laakiin shayaadiinta ayaa aadamaha bari jirtay sixirka. Idan wixii Sulaymaan laga anfiyey ee kufriga ahaa waxaa lagu fasiray ummaddoo sixir la baro. Ummaddoo sixir la barana inuu kufri yahay baa halkaa laga fahmay. Shayga bariddiisu ay gaalnimo tahay, asaga qudhigiisaa gaalnimo ah, isaga qudhigiisa ayaa gaalnimo ah. Ayib, fii suurati Yuunis asixrun hada walaa yuflixu asaaxiruun. Fii suurati Taaha inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Nafyigaa ruuxa laga anfiyey inuusan gebi ahaanba guulaysanayn oon liibaanaynin waa nakira fii siyaaqi annafyi. Ficilka manfiga ah nakira buu la mid yahay cinda ahli alusuul. Idan gebi ahaanba haddii liibaanta dhan walba lagu dido, lagaa takooro, taa macnaheedu waxaa weeye inaadan muslim ahayn. Daahirka nusuusta, axaadiidta, qur-aanku waxay tilmaamayaan ra'yiga culummada badankood ay qabaan. A'immatu shaaficiya waxay qabaan inuu yahay macsiyo iyo fisqi iyo kabiira min alkabaa'ir ee gaalnimo uusan ahayn. Allaahumma in waxa aad samaynayso marka la fiiriyo nuxurkiisu uu gaalnimo yahay mooyeen. Haddaad shayaadiin baryayso oo shaydaan wax u gowracayso, sida qolyaha mingiska tumoo kale iyo mxuu baalka saarka la odhan jiray iyo waxaa weeye taasi iyadoo gaalnimay keeni. Laakiin ka sixir ahaan cinda shaaficiya gaalnimo ma aha. Masale noocaasa oo saa layskugu haya weeye. Marka saa'ilka waxaan odhan lahaa, gabadha walaasha awaani, wax u sheeg shaygaasi sixirka khatarta uu leeyahay diinteenna iyo sharcigeenna u caddee. In laysku haya muslim baa tahay iyo gaal baa tahay, muslim faasiq ah oo iimaankiisu dhaawacan yahay iyo mid mooradayba ka baxay inaad tahay baa laysku hayaa. Intii loo sheegoo la waaniyo ha loo caddeeyo.
Haddii loo arko goynteedu iyo ka fogaanshaheedu inuu maslaxo yahayna ha la gooyo, guriga ha looga tago, qurub xaaraana waxeeda ha laga dhigo, waxba yaan lala cunin, yaan la agmarin, yaan la salaamin, ha laga fogaado si ruux fadara ah oo la karantiilahay ha loo karantiilo. Waa haddii dan loo arko wey. Haddii laakiin ayba ka sii darayso baashay lahayd inanaha kafuur raxiim bay ku haysa ee odhanayso waaba ii bannaan tahayba, waxaad sheegteenna waxbaba kama jiraan, yaan laga fogaanin oo ha la waaniyo intay danqanayso. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay, sheekh, waa su-aal aan moodid inay saddex su-aalood isu dhex taallo. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, sheekh, muxuu yahay xukunka qofka qaada sutro meel ay taallo? Yacni qof sutro dhigtay ninkii ka hor qaada sutradiisa, kadibna mara meeshii ay sutradu ay taallay cidhiidhiga daraaddiis. Haddiise qofka tukanaya sutrada u taalla aan qof kale alaab u marsiiyo isaga iyo sutrada dhexdiisa, ma dhib ayay leedahay? Kabahase sutro miyaan ka dhigan karaa?
Bismi illaah. Su-aasha qaybta hore ku saabsan ruux musalli oo tukanaya sutro uu dhigtay ma qaadi karaa? Jawaabteedu waa maya, xaq oomali inaad qaaddo. Ruux muslima dhigtay isagaa iskale, ilaa uu salaaddiisaa dhammaysto uu ka baxo ma agmari kartid, xaqna oomali inaad qaaddo. Inta yartee uu salaadda dhammaynhayo, salaad wax lagu jiraa u badan waa dhowr daqiiqo weeye, 4 daqiiqo, 3 daqiiqo, iska taagnow, sug, ha ka taabanin. Arrinta ayadaa jawaabteedu waa sida. Ee qaybta dambe ku saabsan ruuxuu sutro dhigtay ruux kale alaabtii asaga ma marin karaa, macnaheeda ma fahmin su-aasha anugu. Hadday tahay sutradii ruuxii intii ka dhexaysa ma dhex mari karaa, taasi ma bannaano oo waa shay aan la ogolayn. Iyadooy tahay sutradii ay u taalla intaan alaab qaado gacanta ma fidin karaa, ruux kaloo dhanka kala jooga ma u laaci karaa? Dhib ma laha, dhib ma laha. Muruur baa la diiday, adoo socda inaad goyso ayaa la diiday. Hadday tahay adoo dhankan jooga iyo asagoo dhanka kala fadhi inaad la laacdo oo alaabtu saa ku qaata, dhib ma laha. Hadday laakiin marid tahay, alaab la mariyo iyo oo adoo wada aad marto iyo hadduu khayrkaa maraba lama ogolo ruuxa iyo sutradiisa iyo gabaadkiisa in la kala dhex maro. Taasna waa xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir. Wallahu aclam. Kabaha sutra ma laga dhigan karaa? Waa arrin aad u dhib badan. Wax nas oo diidaya anugu ma arag. Kabaha in sutra laga dhigto wax nasoo diidaya ma arag. Kutubulfiqi markaad maraysaan iyo axaadiidta aad maraysaan, wax odhanaya kabaha yaan hortaada la dhigin iyo ha la dhiga midna ma ay jirto. Nusuustu waxay tidhi kabaha ama qabo ku tuko ama dhankaada bidix iska dhig, dhanka bidix dhigo, haddaysan noqonaynin walaalkaa midigtiisi. Hadday walaalkaa midigtiisa noqonayso, ruuxii ku garab taagnaa ay midigtiisa noqonayso, suban wuxuu yihi lugahaada gontahaada hoostooda dhigo. Intaa waxaa laga fahmay hortaada lama dhigan karo. Hadduu nabigu leeyahay bidixdaada dhigo ama ku tuko, haddaydan bidixdaada dhigaynin ama aadan ku tukanaynin intaad siibto gundahaada iyo lugahaada hoostooda dhigo, waxaa laga fahmay fuqahada qaarkood ka fahmeen hortaada lama dhigi karo. Haddii hortaada lama dhigi karo ay noqotona sutro lagama dhigan karo. Waxaa kaloo xoojinaya Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa oo lama hayo kabaha sutra ka dhigtay, iyagoo kaba lahaa oo kaba qabay, ul iyo waran iyo eebe iyo heerye iyo raro awr iyo waxaas qobtal iyo karbaashay keensadaan iyo carro ay tuuraan iyo dhagax la qotonsho iyo howlahaasay raadin jireen. Kabahu hadday sura noqon karaan oo la dhigan karo, kabaha ka dhib yaraa in la qotonsado. Inaha marka la isku dardaro wadaaddaa diidan. Haddii laakiin aday tirado nas cad baan kaa rabaa, luuqluuq kaama rabee, nas cad baan kaa rabaa odhanaya kabaha sura waa laga dhigan karaa iyo lagama dhigan karo, anugu ma hayo mana arag. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, maalin dhoweyto waxaad tilmaantay ama aad sheegtay in la ixtiraamo culummada, adiguna culummada Salafiya Aljadiid iyo ictisaamka waa aad jarxisaa. Sheekh, arrintaa bal ka waran.
Tan su'aal meeh, waa fadhi ku dirar ayadu. Bismillaah.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxay carabtu ku mahmaadaa kullu fataatin biabiha mucjaba. Gabadh walba aabbaheed baa la cajab qaba oo ragga ugu qiimo badan. Aabbaheed hadduu afgarooc yahay, hadduu fula yahay, hadduu yahay midgaan dhaqan xunon akhlaaq lahayn, hadduu diric ningobeeda yahay, aabbaheed baa rag ugu fiican. Gabadh walba aabbaheed baa deeqa. Nin rageedku waa asaga, Soomaali asagaa ka dhaqaaqa, isagaa u geesisan, isagaa u halyaysan. Marka kullu fataatin biabiha mucjaba. Soomaali waxay tidhahdaa isuqabe aan loo qabin baa badan, isuqabe aan loo qabinna waa badan yahay. Marka waxaa weeye culummada in la ixtiraamo waa waajib diineed. Ilaahay in loogu dhowaado ixtiraamkooda, qadarintooda, ka warqabkooda, wax ka barshadooda in la qadariyo waa diinteenna qadarinteedii. Wadaadka shakhsi ahaan oo fulaan Xasan ama Cabdullaahi ama Geedda ama Maxamed ama Cali ooma xurmaynayne, waxaan u xurmaynaynaa oon u qadarinaynaa wuxuu xambaarsan yahay, diinteenna inuu naga yaqaan, Allah inuu inooga dhow yahay, hadduusan nooga dhoweyn xataa inuu naga yaqaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxna agtiisa waxna dheer yahay. Qadarintiisu marka waxaanu ku qadarinaynaa shareecadeenna iyo diinteenna cidda noo haya wey. Ummad walbana dadkooda diinta u haya waa ixtiraamaan shareecadeennu, marka waa ixtiraamta ninka caalimka ah intuu toosan yahay cilmigiisa uu ku dhaqmahayo. Taasi waa asal aan muran lahayn oo aniga xasaana inaan ka hadlo culummada ixtiraamkeeda iyo qadarinteedu weligeyna waa ka hadli jiray, haddana waan ka hadlay, xaqna waa u leehay. Wax laysla ogyahay oo macruuf ana waa ka hadlo wanaagsan, wanaag baan ku faray ee xumo kuma farin. Warkusoo sidaa ma aha. Waxaa kuu yimid wadaaddaha adugu aad sheegtay een anugu ka hadleen weeraro. Ma wax anugu aan u horreeyoo bilaabaybaa mise waa hawl wadaadda dhaqan u ahayd? Odaygii baashu ay ka fakatay wuxuu idhi waa dhaqan rageed buu idhi, waa caado rageed, ceebe ma aha. Marka waa caado culummo ama talabatulcilmi, ninka culummada inxiraafa ama leexda ama diintii baal maray in la baraarujiyo la yidhaahdo wuu khaldan yahay, culummona ma aha, waa caalim aafaysan, ka leexda, warhee, war iska jira. Diinteennii dhaqankeedii iyo nolosheedii baa ku jirta. Wadaadkii inxiraafay in inxiraafkiisa la caddeeyo oo baalmaridda diinta uu baalmaray la qeexo oo ummadda looga digo, ayadoon shakhsiyan asaga loo weeraraynin oo la rabo ummaddu inay badbaaddo, waa diinteenna qayb ka mid ah. Qodobka anugu aan la imidna ayadna waa gar. Waxaa kuu yimid wadaaddahaas aad sheegtay ma mudan yihiin inaan sidaan ooga hadlay iyo si ka daranba looga hadlo? Aniga sidaan aaminsanay haa, waa mudan yihiin. Inay mudan yihiinna marar badan baan ka hadlay, waxay ku mudnaayeenna waan caddeeyey. Ee wadaadow dhibka ku haysta waxaa weeye saa'ilkaan ka hadlahayahay markuu culummo la sheego odaygaadunbaad la soo boodi, dhibkaasaa ku haysta. Kuwa aad sheegayso masaajidooda culummada tabliiqa oomay oggolo. Wadaaddaha tabliiqa ee baxe ee khuruuj fii sabiillah u baxe ee khayrka badan ee cibaadada badan ee akhlaaqda badan ee taqaanaan ee Soomaali hadda qaatayba barigii Eshiyan laba wareegay, mar dhowna aan u malay inuu isli inay ka qabsan doonaan, way la dagaalamaanoo culummo uma yaqaanaan kuwa aad sheegayso, way ma ixtiraamaan mana qadariyaan. Marka wadaaddahaada wixii qiil u noqday inay tabliiq weeraraan ay ka hadlaan, masaajidana ay ka fiijiyaan, culummada Soomaaliyeedna ay ka saaraan, kuwa islaamna ay ka saaraan, wixii qiil ay ka dhigteen wadaaddahaadu yaa anigana qiil ii ah inaan ku wada darka kala baxo. Su'aasha waxaan u malay inay iska caddahay. Dhan kale haddii loo dhigo, masaajid taadka la yidhahdaa dhankaa inaga jira, midaa inaga dheerana Xaq Balaaza la yidhaahdo aadaan dheerna waa inoo dhow yahay, mid tuu alifka jiro oo Soomaali duqayadeeda iskugu tageenna wuuba jiraa. Intaasoo wadaadoo meeshaa joogta, wadaaddaha aad sheegtay jadiidiyey ictisaam aad sheegtay, culummana umana yaqaanaan, culamaa usuume ee bal culamaa ulmushrikiin bay u yaqaanaan. Idan kuwaasi waxaad ooga saarteen idinku culumanimadkii, ixtiraam darrana aad ooga dhaqantaan, bal mooradaba aad ooga saartaan in badanoo ka mid ah, yaan aniguna kuwaada ka ursaday. Cudurku waa cudurkii, waxaana asal ah in labada shay ee isku calaamada ku taallo isku xukm la siiyo.
Labada nina isku boogtaa in isku dawo la siiyo, soo sidaa ma aha. Dawadii aad idinku ku rideen qolyaha qaadiriyada iyo suufiyada iyo saalixiyada, yaan anuguna wadaadahaas iiga muuqday oo dawadii baan siiyey, kiniinkii un baan siiyey. Waxaa ku yimid aw wadaadihii islaax, akhwaanulmuslimiinka, aw wadaadahoodii idiin yaqaanay idinkoo dhan wahaabiyadiinna ama nimankiinan salafiyada sheegtay, idinku isqaadqaada, jihaadiyiin iyo salafiya cilmiya iyo qonyar socod iyo xag jir iyo idinku isqaaqaybiya. Kulligiin idinkoo wada socda waxay idiin yaqaanaa niman wareersan oo fiqul waaqic aan lahayn, oo sadxiyiin ah, oo jaamidiin ah, oo xarfiyiin ah, oo nasiyiin ah, oon laba digaa kala celin karin, adduunka qaabku iskugu dhacaya u shumayaan aan fahmi karin, ummaddana intay qiimeeyaan mustaqbalkeeda aan adorisi karin, xaaladda taagan aan qiimayn karin, wax la soo dhaafay aan duruus iyo fiqyaad kala bixi karin. Niman wareersan oo budhladuula idiin arkaan, culummada idima yaqaanaan. Idinkuna waxaad u taqaanaan mooryaan diimeed oo ibaaxiyiin ah oo aan diin shuqul ku lahayn, oo diinta ku maxaabsada, oo dhexda dhuuqsada, oo gadhka xiira, oo gabdhaha salaama, oo heesoo neekiya, oo malaaxido diinlabayaal ah oo idinkii dinaahin hayay barkiinna kutub ay ka qoreen. Marka waxaa weeye wadaadow laba mid yeel, saa'ilkan ka hadlaaya, nin walbo culummo sheegta mid xaarka cunana Allaha ka dhigee aan ixtiraamno, aysan ka ahayn nin walba kiisa ha wateoo kaada marka lacantuuge laqayna iska dulqaado. Waad i fahanteen baan u malay. Ma waxaa lay gar allay taqaanaa, gar allay taqaanaa. Marka su'aashaasi waxaan u malaynhayaa iska fuduusha ahayd intaasi ku filan. Waxaa intaa dheer, culummada muslimiintu waxay ka hadleen, culummadu waa laba qaybood. Mid in la ixtiraamo, qayb in la ixtiraamo la qadariyo alla loogu dhowaadaa, waa min fadaa'il acmaal, waa min alqurba ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kaaga raalli noqon xidhiidhintiisa, u dhowaashihiisa, ka warqabkiisa waad ku badbaadi. Midna in la gooyo oo laga fogaado oo laga cararo oo weliba lala halgamo, lala jahaado ayaa ka fadli badan bay dhaheen jihaadka qutaacu turuqa, mooryaanta diime, mooryaanta xoolaha dhacda ee gabdhaha furata ee dhagadhagaha goosata ee ninkii diidana dila. Kuwaa la dagaalankooda, wadaadaha noocaasa la dagaalankooda ka fadli badan bay yidhaahdeen. In la xaqiro oo la quursado oo la daraabo oo dacdarre iyo dhaqan xumo lagula dhaqmo, Ilaahay baa loogu dhowaadaa bay dhaheen. Culimmadii baa sidaa caddaynaysa. Waxay wahaabiye la timid mee culummadaa sharxaya, maalikiyadii, shaaficiyadii, xanaabiladii, xanafiyadii, kulli waa sharxayaan. Aduu marka wadaadkaadu inuu khaanaddii ixtiraamka ku jiro iyo inuu tii la quurhsan jiray ku jiro soo kala caddee. Hadduu adugu kuu fiican yahay, annagu waa nala balaysan yahay. Markuu nala balaysan yahayna waan ka degaynaa. Warkoo kooban waa intaa su'aashii faduusha ahayd inta aan ku daayo, waa iska Ramadaane, xilli kalena inaan ku fagtaa laga yaabaa. Wallahu aclam. Awow, maxaad tidhi? Fadlan, intaan tan dhammaynayna maxaad u sugi weyde?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Shiikha, culummada, dadka islaamka iyo saa'imiinta ayaa halkaa isugu yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Su'aalaadka fadhi kudirirka ina ka daayo oo sheekhaan weydiin maadooyinka waxay dhammaanaysa waa kow. Anigu su'aal baan qabaa oo aan casharkeena ku jirin, laakiin guud ahaaneed. Shiikhu, qof bani aadama sida lagu yeeshay addoonka inaa ii sharaxday baan rabaa. Haddii cod aad tidhaahdaan muslim iyo gaalaa diriray, muslimkii baa dad soo qafaashay, waa qaniimo, Nebi Maxamed baa loo oggolaaday, waa gar. Dad gaalaabaa diriri jiroo juhalaa oo ka horreeyey nebiga oo dad qabsaday oo addoonsaday. Diintu markay timi, diintu mau sharciyeyso ninkaasuna addoonkiisii yahay, waa oggolaatayba, waa laba gaal, tii muslimka ahayd ma aha addoonka. Waa qodob. Marka saddexaad, haddii ninku islaamo isagoo nin gaala addoon u ah mu'min noqdo sida Bilaal oo kaleeto, Shareecadu ma ku xukumaysaa addoonkiisii baa tahay miyay leedahay? Saddex, weligay ma arag nin jileec ah oo addoona. Dadkan jareerkaa maxaa ku khasbay?
Bismillaah, bismillaah. Awowe, adaa waxaad lahayd su'aalaha fadhi ku-dirarka ee faduusha wadaadkan laga daayo, adigii baana sii wada. Marka waguwaa raggii o dhan wada qoslaaya. Marka haddaysan faduul ahayn, maxaa saa loogu qoslay? Bismillaah, Ilaahay sida khayrkana waafajiyo. Qadiyadda ku saabsan cubuudiyada ama riqiga, shareecadeennu go'aan bay ka leedahay. Go'aankii diin iyo sharci uu ka qaadan lahaa bayna ka qaadatay. Markaannu uun soo khulaasayna waxaa weeye, ruux bini aadana oo mukallafa oo baaliqa ma la addoonsan karaa baad la soo istay ku bannaanaatay ama ku dhacday in la addoonsado? Su-aashaada bilowgeedii saasay ahayd, kadib baad yar faahfaahaysa. Adiga Guray iyo Xasaankan hadlahaya iyo raggiinnan fadhiyoo dhanba waxaad ogoshihiin Ilaahay khalqi uu abuuray oo geel ah oo lo ah oo dunyo ah oo afarta saddexda meesi iyo ka badanba inaan dhaqanno oon saan doonna ka yeelno, xaggana aan ku andacoonno Ilaahay baa noo banneeyey. Ritigii quruxsanaa ee carruurta kugu dhaaminhayey, ee geela kuu riminhayey, ee lagu guurahayey, ee la gaadiidsanhayey, ee reex walaalkee go'moon loo gaadiid celinhayey, ee qiimaha badnaa, maalin bay kaa soo wareego birtaad bayda ku goyn, hilibkiisana waad karsan, waa lagu kala tegahaya. Ilaahay baad ii banneeyey baad leedahay. Nafta asaga ka baxdaee ka dareertay iyo teennu way siman tahay. Soo laba ruux ma ah? Ilahay baa wada abuuray. Inaan inagu dheefsanno ayaa loo abuuray. Adugu waxaa lagu abuuray aadamaha iyo insiga iyo jinka iyo malaa'igta. Waxaa loo abuuray Allihii khaaliqii abuuray ee rabbulcaalamiin ah ee subxaan qaadir ah inay caabudaan, ka amar qaataan, isaga isu dhiibaan, u hoggaansamaan, cid kalena aysan u hoggaansamin. Xikmada iyo falsafada qadiyadda riqiga ku jirta waxaa weeye, addoonku marba hadduu oggolaado inuu Ilaahay khayrkii addoon u noqdo, oo sanam inuu sujuudo oggolaado, oo inuu macatab dhunkado oggolaado, oo inuu awliye ahlu qaabuur wax u gowraco, inuu diiqo ku dawaafo qubuurtoodii oo awliye Alla adeeg u yidhahdo u oggolaado, oo Ciise iyo hooyadiibaa Ilaah uu caabudi oggolaado, oo Laati iyo Cuza uu ku dulmeeraysto asagoo caaqila oo baaliqa oo Ilaahay karaameeyo bini aadama uu oggolaado in makhluuq kale iyo addoon kale uu addoon u noqdo. Waxay leeyihiin culummadaannadu, waxaa ka mudan midkaa asagee oggolaaday in Ilaahay khayrkuu addoon u noqdo oggolaaday in muslimiinta dhabte alla caabudahay ee Ilaahay keligii ku xidhan ay addoonsadaan oo beeraha ku fashaan, ila asagaaba isbahdilay. Waxaa la yidhi ceesaan walba ama lax walba shilalkay isdhigtuu shabeelku ku cunaa. Adugu markaad oggolaatay inaad Ilaahay khayrkii addoon u noqoto oo dhagax iyo carro caabuddo, ood geed muxuu ahaaye qod a ku dul wareegaysato, ood isbahdishay oo karaamadaadii aad jebisay, waad kuf jabtay. Kufjabid awow ma taqaanaa? Gabdhaha royal familka ka dhashay oo Soomaaliyeed bay waagi hore wadaaduhu odhan jireen, hadday guursan hayaan dadkii nasab dhimanka la odhan jiray ama midgaha la odhan jiray ama dhibaanka la odhan jiray, way guursan kartaa, laakiin waa inay tidhaahdo kufkayga waa jabay, bimacnaa darajadii aan lahaa waan iska qaaday, kornayl iyo jenaraal buuxaan ahay, garaadihii baan iska daadiyey saan oo la simo ninkan hadda aad sheegaysaan eed leedihiin waa nabsa dhiban. Marka adaa kufkaadii qiimahaadii jabiyey, xasaanadii aad lahayd baad ku ciyaartay, makhluuq iyo addoon adoo kale ayaad u ogolaatay inaad u sujuuddood addoon u noqoto. Marka waxaa ka wanaagsan addoommaha Rabbiga ku xidhan keligii caabudahaya ee mashquulsanee halgan ku mashquulsanee cibaada ku mashquulsane muxuu ahay wax walba ka mashquulsan inaad caawisood addoon noqoto, carruurtana u ciyaarsiiso, beerahana u fasho, biyahana u dhaamiso. Warkaa waad fahantaan u malayn. Falsafada diineed ee riqiga halkaasay ku salaysantahay. Taasi waa qodob meesha yaallo, bannaanka yaalloon muran aan lahayn wey.
Su'aasha labaad ee ku saabsan addoon muslim ah, laba gaaloo is addoonsan jirtay, midkood hadduu islaamo, kii kale inuu sii haysto asagoo gaala ma bannaan tahay? Ma bannaano shareecadeennu. Waagii hore haa, laakiin muxuu ahaaye yowma fatxi Makka iyo sulxulxudaybiya markay socotayba, addoommihii ka soo baxsaday sayidyaashooshii gaalada ahaa ee nabiga u yimid, markay intay Quraysh timid ay yidhahdeen: "Nabi Allow, nimankan shaqada iyo biyo dhaamintii iyo awrtay rarahayeen iyo xoolahay raacahayeen iyo raashin karintii bay ka soo carareene, diindoon ma ahee, addoommahanaga noo soo celi." Oy xataa saxaabada qaarkood ergadaa wax ka garteen oy nabiga oola yimaadeen, sida Cali iyo jamaaco kale. Nabig wuxuu yhi: "Laysa lilaahi shariik, laysa lilaahi shariik." Way xoroobeen, hum cutaqaa'u ullahi caza wajal. Ruuxa muslimka ah ee addoonkii gaalka ah hadduu islaamo asagoo gacan gaal ku jira, oy laba gaal isla ahaayeen, kana soo cararoo muslimiinta u yimaado, sidaasuu ku xoroobaya. Waxay fuqahadu isku maandhaafeen: ma tegidda uu ka soo tegay buu ku xoroobaya mise islaamkuu ku xoroobaya? Nin muslima oo Ilaahay rumeeyey, gaalnimana ka toobad keenay, gaal ma sii haysan karo. Ama aynu dhahano inuu ka tagaa waajib ku ah oo muslimiinta aado, saasuu xor ku yahay, ama islaamkuu ku xoroobaya aynu dhahno. Qodobka saddexaad ee kuugu dambeeya wuxuu ahaa: shareecadu hawshii saa ahayd maxay ka qabatay? Khulaasada warkaadu saasuu ahaa. Shareecadu addoommihii soo dhaqmahayey ee Carabisa ay ku soo haysatay wuxuu dhiirogeliyay in la xoreeyo. Qur-aanku intuu ka hadlay addoon in la xoreeyo, Ilaahay loogu dhowaado, laa uqsim baa ugu yar, falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, maxaa daba yaalla? Faku raqaba. Nabi Allow, qoor inaan xoreeyaa lagu leeya, tan ma igaga asaxaysaa? Ictiqaa fa inaha mu'mina. Ninka addoon xoreeya xubnihiisaa xubin xubin naarta lagaga xoraynaya. Addoon la haystay baad xoraysay, wejigaada wejigiisii baa naarta lagaga xoray. Ilaa asagii addoonnimihii culays baad ka qaadda, aduna wejigaadaa naarta laga qaadaya. Xubin xubin baa loo dhighayaa ilaa xubinkaada taranka lagu furto oo lagu badbaadiyo, kiisa taranka lagu badbaadiyo. Sidaa darteed inaad labka xoraysaa ka khayr badan inaad dumarka xorayso. Ninkii laba laba xoreeya laba goor buu naar ka xoroobaya. Ninkii laba dumar xoreeyana hal mar buu ku xoroobaya. Shareecadu way u tillaaba tukaysay, way u xirma qaboojisay. Dhaqan saa'iday oo baahay oo lagu dhaqmay oo kumaankum soo socday buu ahaa. Shareecadu hal mar bir kuma goyn karin, hal mar bir kuma goyn karine, sidii loo baabi'in lahaa ee loo yarayn lahaa bay sharcigu dhiirogeliyey, ummaddan oogu yeedhay. Addoonka muslimka adiga kula joogee gacan sharciga kugu soo galayna inuu walaalkaa yahay, waxaad cune wax ka siiso, uu kula cuno, waxaad xidhan uu kula xidho, wuxuusan kari karin aan loo dirin, sidii ilma muxuu ahaayey daa'ima ah oo la dalaandelinhayo, la tallaabo barahayo, buu sharcigu addoommada u ilaaliyey. Halkaa ariiq buuna ogol yahay in wax lagu addoonsado. Addoon gaal ah oo asagu Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay khayrkiina addoon u noqday, baa annagu addoonsanaynaa. Qaab kaloo intaan duullo ama aan dhaqaaqna aan ruux iskaga soo qabsanayna ma jiro. Haddii laakiin addoomma ay gaala keensadeen, sayladii suuqa aanu ka helno inaan gadanno waa noo bannaan tahay. Laakiin annagu ariiqaan wax ku mulkino waxaa weeye haddaan muslimiin nahay ee diinta loo tiirinayo, ee laleeyahay Nebi Maxamed baa la yimid la odhan karo, wixii ka horreeyey ee soo jiray ee nabigu uusan baabi'ininin burburin iga daa, waxaa weeye in gaal Ilaahay khayrkii addoon u noqday la addoonsado, midaas weeye. Taa inaad fahanteen baan u malaynayaa. Dhaqankii laakiin soo jiray nabigu inuu yareeyo oo uu muxuu ahaay cidhiidhi ka dhigo oo uu toosiyo wixii khaldanaa ee badnaa iyo xadgudubkii la dagaalamo, taasuu isku dayay, taana way jirtaa. Xukumka marka in la inkiro oo diinta laga saara ma bannaano. Xukumu sharcigeennu ku xidhay jihaadka iyo axkaamtiisa in la diyaada ma jirna waa khata. Qaabka dadka qaarkii ay ugu tacaamulaanna waa ta shareecadu diiday. Ama qolyahantin adayga eed leedahay addoommaha maxaa ku xidhayo nimankan jareerta ah, hawsha anugu ma aqaana waxa ku xidhxidhay, adaa lagu weydiin oo muxuu ahaayey saraakiishii waddankii Soomaaliyana ahaa, waddanka wax ku soo bartay, canshuurtaanadii dalka Somaliya wax ku soo bartay. Marka waxaa dadkaas marka reer goleedka idinku u tunjilicsateen eed ummadda oga saarteen ee dadkaad oola simi weydeen, idinkaa la idin weydiin. Annagu waxaa weeye idinkoo ummaddii kala saaray oo nimankaa gumaystay Baan annagu soo kacanay oon soo hana qaadnay. Nimankan hadda yararka ee Soomaaliya jooga ugu horraysayba dadka wax sima, idinku inaad sintaan waa diideen. Afkana waxaad ka dhihi jirteen Soomaali Maxamed yaa tahay, Soomaali Maxamed hore u soco, yaa tahay, reer macallin baana qabta xidha. Waxaasoo iska sheeke bareley ah oon macno badan ku dhisnayn, ood marna intaad kafanteen aad tidhaahdeen waxaa lagu soo tukan hayaa qabyaaladii oo Sheekh Maxamed Macallin aad u kaxaysan ku tuka aad tidhaahdeen. Howlahaasi iska sheekay ahayd, iyadoo tii ka daran wakii xabaalaha laga soo quftay 91kii wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyey lagu baaba'ay. Laakiin wadaadaha la arkay marka iyagu ay meel yar gacanta ku dhigaan inay dadka ka dhigahayaan garba siman iyo shanla siman, siduu nabigu yidhi annaasu sawaa ka asnaani almishti ama sawaasiya ka asnaani almishti, aadamuhu waa siman yihiin sida shanladu ilkaheedu ay u siman yihiin. Shareecadu waa sidaa, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Hadday sidaa tahay karaamadu diintay ku xidhan tahay, dulaysigu lagu dulaysan lagu addoonsanna gaalnimada ay ku xidhan tahay. Warku waa intaa. Inta kale marka xalladayntii iyo cusbayntii aad ku dartayna ma sii dabageli karo, intaasaan kaga hadhaya, wallahu aclam.
Sheekh, waa mahadsan tahay, laakiin mahmaahda gabdhaha waxaa laga horraysiiyaa rag loogu mahmaaho maaha.
Baarak Allah fiik.
Sheekh, jazaak Allahu khayr, khayr jazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhana, ma jirtaa alimaam Ibnu Jariir inuu soo guuriyey axaadiis sheegaysa ashajaratu almalcuunati fi lqur'aan in ay yihiin reer Bani Umaya?
Alimaam Ibnu Jariir Tabari uu soo guuriyaa aathaartaas sida taariikhdiisa iyo kutubtiisa kale qaybo ka mid ah, aathaar tilmaamaysa iyo axaadiis tilmaamaysa washajarata almalcuunata fi lqur'aan in looga jeedo reer Bani Umaya wuu soo guuriyaa. Hal xadiisoo ka suganna ma jiraan, dhammaanteed waa daciifo, inkastoo sii kala darantahay dacfigeedu, qaybay wadaaddo taxsiiniyana way jirtaa, laakiin hal xadiis kama sugno, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh baad moodaa, waxay leedahay, sheekh, gabadha ma u bannaan tahay marka ay tukanayso inay codkeeda kor u qaaddo ama qur-aanka markay akhrinayso inay codka kor u qaaddo haddii ay keligeed tahay? Salaadase in arkaanteeda loo qeybiyo mid gaaban iyo mid dheer, seed u aragtaa?
Bismi illaah. Gabadha muslimadda ah intaan hadda xusuusto madhabka annaga shaaficiyadun baan hadda aad ka xusuustaaye, gabadha muslimadda ah hadday keligeed tahay oo meel cidla ay joogto, salaadda ay tukanayso qur-aanka kor bay u qaadi kartaa. Hadday qur-aan akhrinaysana kor bay u qaadi kartaa. Hadday salaad tukanaysana kor bay u qaadi kartaa. Waa hadday keligeed tahay. Hadday dumar basa la joogaan ama maxaarimteedii iyo wadaadkeedii iyo walaalkeedii iyo aabbaheedii iyo wiilkeedii iyo abtigeedii iyo adeerkeedii ay la joogaanna oy maxaarim la joogaan iyo dadkii aan gayaankeeda ahayn ay la joogaan, ayadna kor bay u qaadi kartaa. Hadday keligeed tahay ama maxaarimteeda ay la joogto ama dumar muslimaada bese ay la joogto iyo wixii la halmaalo ama adgaalaba ha noqdeene, saddexdaa xaalo qur-aanka kor bay u qaadi kartaa. Hadday laakiin rag ajaaniba la joogto, inay qur-aanka siraysato ayaa wanaagsan, codkeedaa lagu fidnoobi karaa. Ragga qaarkiibaa codkoodu kaa dhex bixiye. Gabadh muxuu ahay gashaanti oo cod quruxsan markay codka kor u qaaddo, waxaa weeyaan ragga qaarkii motoorka hallaabaya, fariinkay goosanayaan. Gabadhaanna inay fidneeyaan waa laga yaabaa, ayaduna ay fidnayso. Marka haddii ba li falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbii marad waqulna qowlan macruufa, waxaa weeyaan inay gabadhu waa xaaraan malihi, codkan kor inay u qaadda markaa waa xaaraan odhan mahayo, birna ku goyn mahayo, laakiin inay gaabsatoy siraysataa fiican oy hoos u dhigto. Masalada ma'khadkeeduna waxay ku xidhmaysaa sawdka iyo codka haweenaydu ma cawra mise cawra ma aha. Cawra ma ahaa loo badan yahay. Haddii fitno laga yaabina inuu xaaraan yahay inay kor u qaadana waa mujmac. Cawro miyaa mise mayana waa khilaafiyo. Masalada qaybtoodan kuu sheegayna gabadhu codkay kor u qaadi, haddii ajaanib ay la joogtona way siraysan, wallaahu aclam. Qaybta kale raacdee ah arkaanta salaadda in loo qaybiyo rukni dheer iyo rukni gaaban, shaaficiyadu way qaybiyaan. Fadhiga u dhexeeya labada sujuudood rukni gaaban bay u yaqaanaan.
Ictidaalka rugni gaaban bay u yaqaanaan. Atixiyaadka koobaad rugni gaaban weeye. Bimacnaa gaabni iyo dheeri nas u qaybinhaya ma jiree. Markii la dhugtay ee la fiiriyey salaaddii Nebi Maxamed qaabkay ahayd iyo axaadiistii soo aroortay ayaa waxaa laga dheehday salaaddu inay kala dheer tahay, ragcadda koobaad inay ragcadaadka ka dheer tahay, istaagga koobaad ee qiraa'ada qur-aanka lagu akhriyo rukuucda ka dambaysa inuu ka dheer yahay, rukuucdu inay ictidaalka ka dheer tahay. Qaabkaasaa laga ogaaday oo laga fiiriyey. Marka shaaficiyada waxay yidhaahdeen ictidaalka iyo kuwa lamidka ah nusuustu ma soo aroor nabigu inuu dheerayn jiray, laakiin sax ma aho, axaadiis badan baa ku timid in ay dheeraayeenoo ictidaalku iyo rukuucdu iyo fadhiga dhexe sujuud labada sujuud u dhexeeya wuxuu ku qiyaasan yahay, ku sargoosan yahay wixii ka horreeyey. Haddii lasoo dheereeyo asna waa la dheerin, waa lagu dhoweyn, haddii la gaabsho waa lala gaabin. Sidaasaa saxa. Nas sheegahaya kana waa gaaban yahay, kana waa dheer yahay, kana ha la dheereey, kana ha la gaabiyo oo khaasa ma jiro. Laakiin dhaqanka Nebi Maxamed iyo qaabka u tukaday yaa nin walba aqoontu u leeyahay, yaa waxaa ka yimid inuu waxna gaabiyo waxna dheereeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay imaamku markuu tujinayo dadka salaad jahri ah, ma'muumiinta ma siin karaa wakhti ay ku akhriyaan faatixada markuu isagu dhammeeyo faatixada?
Su-aashaasi maalinku u dambaysay baanu soo marray jawaabteedii, in laga gudbay ila tahay. So sidaa ma ahayn?
Jazaaka Allahu khayr, khayr jazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, adigoo musaafira oo salaad qasriga kuu xidhanta ama qasri tukanaya, haddii aad dad tukanaya salaad ku xidhatahay maxaad samayn? Maad la dhammaysanaysaa salaaddii mise markaad tukato laba rakcadood ayaad ka goosanaysaa imaamka?
Bismi illaah. Mar haddaad musaafir tahay qasri in la xidho ooma baahno. Qasri ma kuu xidhan yahay iyo ma soo niyeysata iyo qasri maanan soo xidhanin, waa hawlihii caamada. Marka marba haddaad safarto, safarkaasi axkaamtiisa asagu uu leeyahay weeye. Adu ama soo xidho ama ha soo xidhan, asagaa iska xidhmahaya si otomaatiga yuu qasrigu u xidhmahaya inaad salaadda gaabsato. Xaq baad u leedahay markaad musaafirka tahay inaad iskaa iskaga tukato, jamaacadii oo la oogahayo oo masaajidkii la aqimahayo inaad gurigaada iskaga tukato xaq baad u leedahay. Inaad masaajidka dacal ka mid intaad ku tukato ragcataynkaadii duhurkii iyo casarkii cishihii aad ka dhaqaaqna xaq baa u leedahay. Ilaa maqrib iyo iyadu fajar lama gaabiye, afarta rubaaciyada la gaabiyo inaad labalaba iska tukato xaq baad u leedahay. Waxaa kaloo kuu bannaan muslimiinta inaad la tukato, ajir badan baad ka heli jamaacada fara badane. Haddiise marka aad jamaaca la tukato dad muslimiina oon musaafiriin ahayn, haddaad salaadda ku xidhato salaadda waa dhammaystiri, siday iyagu yeelaan baad yeeli. Afar hadday tukadaan afartaad la tukan. Inaad ka hadho ood ku sugto fadhiga lama ogolo, inaad goosato lama ogolo. Imaam baad raacday, imaamkaasaa ku xukumahaya. Adugu maxaa kuu geeyey? Maxaad bannaanka iskaga joogi weyday? Mar haddaad suratay fiilada, fiilada ilaa ay dhammaato kama soo saari kartid meeshaad sudhay. Marka sunnadu waa sidaa. Xadiidka Ibn Cabbaas baana ku yimid, ninka musaafirkaa hadduu ku xidho ruux negi oo salaadda dhammaystirahaya wuu la dhammaystiran, kamana goosan karo. Allahuma inuu haddii salaaddii aad kugu dheerato dhib yimaado oo sidii wadaadkii reer Bani Sulaym aad iska goosato waa gooni, laakiin waad dhammaystiraysaa, hiya sunna. Su'aal kala raacday mise intaan bay ahayd? Baarak Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, sakaatulfitriga lacag miyaa lagu bixin karaa? Ibnu Qayimse in uu qabo in lacag lagu bixin karo maxaa ka jira?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin. Zakaatulfitrigu in lacag lagu bixin karo iyo inaan qiimo lagu bixin karayo in kale, wadaadkii khadiibka maalid inoo khudbeeyey baa ka hadlay. Inay masaladu khilaafi tahayna wuu idiin sheegay. Ninkii marka raba wadaadduhu waxay ka qabaanna waan u sheegi. Ninkii raba aniga ra'yigaygana hadda ka hor baan ka hadlay.
Sakaatulfitrigu jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan in raashiinkii nabigu sheegay lagu bixiyo, wax badar ah, tucmaa la yidhi iyo wax la cuno in lagu bixiyo. Masagada aad cuntaan ee gellayda, yaryaraha, bariiska, qamadida, zabiibka, timirta iyo wixii la halmaala, wax la cuntaystoo la quuto in lagu bixiyo. Waxyaabaha suuga ahaanta loo isticmaala ama iidaanka loo isticmaala inaan lagu bixinin baa loo badan yahay. Waxyaabaha budada ee daqiiqda ah sida burkoo kale ama qamadi shiidan oo kale ama galley shiidan oo kale, ugaalida oo kale, muran baa ka taagan. Muranka ka taagan waa laba dhinac. Dhinac waxaa weeye axaadiista daqiiqa sheegtay ma sugno in budo wax lagu bixin kara, axaadiista sheegtay dacfi baa ku jira. Barhkoodna shuduud way Ibnu Cuyeyne la tafaruday oo uu xufaadda ku khilaafay, nuqaaduna ay daciifiyeen weeye. Dhankaa dareen baa kaga jira oo hubuudka ah. Dareenka labaadee ku jira waxaa weeye kiilada budada ah iyo kiilada xabbadda ah ee badarka ah islama eko. Haddaad maanta kiilo aad soo qaaddo galley ah oon shiidnayn iyo kiilo shiidan aad isu keento oo tii shiidnayn aad shiiddo, way ka badan tii kale. Saasoo ma taqaanaan? Budadu hadiyo kore way ka naaqusan tahay midda xabbadda ah. Haddaan hadda laba suus oo badar ah oo niiskii oo abuurkii caadiga ahaa ah iyo 2 kiilo oo buda aan isu keeno, laba suus oo buda aan isu keeno u jeedaa, waxaa hadhow badan labada suus ee badarka ah marka la shiido. Naqsigaana wuu ku jiraa. Ninkii budo bixinaya 2 kiiliya badh meesha laga bixinayo waa inuu 3 kiilo ka dhigo, waa inuu kordhiyo si naqsigii uu u kabo. Waa dhankaas inahaasaa kaga jira. Waxaa ii soo hadhay qiimaha ma lagu bixin karaa? Culammada muslimiinta badankood qiimo laguma bixin kara. Qiimaha ama lacag ha noqdo ama markaasi dhar ha noqdo ama muxuu ahaayey oo la calfsado markaa la sii gato dhacfi laga dhigtay wax la cunaa lagu sii iibsado, inaan qiimo lagu bixin karin bay culammadu u badan tahay. Wadaaddo taabiciina iyo xanafiyada ayaa qaba in lagu bixin karo. Markaasi waa marka daruuro iyo xaaje aysan jirin. Xanafiyadu waxay leedahay raashinna waa la bixin karaa, qiimihii raashinka oo lacag ah ama dahaba ama fida ah ama lacagteenna u dhiganta ah ama wixii kale raashin u dhigma waa la bixin karaa bay taagan yihin. Labadu waa kuu bannaan yihiin. La eegi mahayo faqiirku inuu hawshaas u baahan yahay inuusan u baahnayn, la eegi mahayo ninka musakiga ee bixinaya inay u roon tahay in kale, midna la eegi maayo. Way furan tahay xanafiyu yidhaahdeen. Ra'yiga ayagu ay sheegaan waxay iyagu la yimaadeen ma ahee, waa arrin ay taabiciintu xukumeen. Ninkii la odhan jiray Cumar bin Cabdilcasiis, amiirkaas xilligu asagu khaliifka ahaa, qiimo in la bixiyuu xukumay. Taabiciintii toddobada ahaa ee uu la tashan jiray ee ahlu shuuraha ahaa ee fuqahaa taabiciin ahaana way ku waafaqeen. Ragga caddeeye Xasan Al-Basri baa ka mida, waagi dambe Cataa ibn Rabaax baa ka mida, ee jamaaca marka min asalafi asaalixi baa sidaa ku tagay. Wax durayna markii ma jirin. Ra'yigaa marka waa ra'yi laftirkiisu aan liidanin marka la eego inay taabiciin ku dhaqmeen, dowlad khilaafa raashid ahayna ay hirgelisay, fuqahadeediina ay ku taageereen, way culus tahay. Oo ra'yi hadda xanafiye keliya lagu fiijisan karo ma aha. Laakiin annaga shaaficiyada ah, maalikiyo, xanaabilo, xanafi horaanba way qabtay, waxaan leenahay hadday xaajiya daruuro timaado oo raashinkii matalan u yaraado ama danba aysan u ahayn raashinku ninka miskiinka ah ama uusan ninka sakada bixinba raashinkii helayn lacagta uu helayo, xaaje hadday timaado ama daruuro, madaahib alarbac oo dhan waxay qabaan in la bixin karo qiimaha. Waa markaas idan Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya ra'yigaas xaajada ah way qabaanoo way doortaan. Jumhuuru salafi saalix min asaxaabati wataabiciin qabla Cumar Cabdilcasiis sidaasay qabeen, raashin basaa la bixinaya. Wadaaddahaas dambe een sheegayna sidaasay qabaan. Hadday xaajo timaadana waa maxalu ijmaac. Hadday daruuro timaado ama u laabanaysa ruuxii sakada la siinayay ama u laabanaysa kii bixinayay, waa la bixin karaa bay leeyihiin. Waxayna ka deliishadeenoo ay axaadiidta dhankeeda deliishadeen Mucaad markuu tegay Yaman oo ay dadka muslimiintaa sakada u keeneen, wuxuu yidhi raashinkan iyo waxaad ii keenaysaan waxaa ka fiican inaad dhar ii keentaan, raashinka qiimihiisa dhar iigu keena buuri.
Dharkaasaa u dhaama buu ihi fuqaraa'u almuhaajiriin waalansaar ee Maka iyo Madiine jooga. Inaan raashin u geyno dharkaa u dhaama. Dharkan Yaman laga hela qiimaha badan xagga ma jiro. Arad baa jiray dhar la'aan, dharkuna xaggaas qaali buu ka yahay. Dhuuni waa layska helaaye, dharka dhuuniga dhar igu soo bedela. Xadiidka wadaadana way daciifiyeen, wadaadana way quweyeen, way ku dagaalamaan. Marka waxay kaloo ka qiyaas qaateen ninkii qaalin geela lagu yeeshay kadibna waayey mid ka hoosaysuu bixin, qiimuuna ku kabahaya. Qaalin geela ama qurbaceedii qiimuu ku kabay 20 diinaar, laba neefoo adhiya. Soo baabu zakaad mayda kusoo marin. Meelahaasay wax ka qiyaas qaateen. Masalada usuul bay leedahay, wadaadaana qaba, taabiciin iyo keyrkoodba leh, laakiin jumhuur ahlicilmi sida uu khatiibkii idiin sheegay weeye. Marka masale lagu dagaalama ma ahee, nin walbow khilaafka saaad ooga baxdo ku bixi raashiinka bixi. Haddiise raashiinkii loo arkay in qiimuhu ka fiican yahay, waa la bixin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: Sheekh, salaada habeenka, salaatuleylka markaan tukanayo, ducada iftitaaxa ma hal mar inaan akhriya ayaa igu filan, mise mar kasta oo aan xidho salaada waan la imanayaa?
Bismi illaah. Waynu soo maraan u malayn sifadka markaynu soo maraynay, ma aqaan haddaanan baraarujinin. Ducaaul istiftaaxu hal mar umbaa lala iman, ragcadda u horaysa umbaad la iman, inta dambena taasay raacsan tahay. Wadaadda warkaa sheegay waa jiraan oo aan badnayn, laakiin isticaadada iyo istiftaaxuba ragcadda koobaad bay gooni ku yihiin. Ragcadaha labaad toosunbaa qur-aanka loo bilaabay, istiftaaxna laga hormarin maayo. Wax nas oo ku yimid nabigu ragcadda koobaad ragcadaan ka ahayn inuu istiftaax la iman jirana ma jiro oo sugan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, habeen dhaweyto waxa igu dhacday salaad cishe ayaan tukanayay oo niyeystay inaan tukanayo. Kadib markaan salaaddii galay ayaa waxaan ka waswaasay ama ka shakiyey inaan taraawiix niyeystay iyo inaan cisho niyeystay. Salaaddii anoo dhexda kaga jira ayaan go'aansaday oon dib u niyeystay inaan cisho tukanayo. Salaadaan saa ku tukaday, sheekh, ma ansaxaysaa oo sax ma tahay? Se salaadda raatibada ah, sunnada raatibada ah, meeshii aada waajibka ku tukatay inaad ka dhaqaaqdo miyaa fiican mise waa lagu tukan karaa?
Bismi illaah. Midda hore cishaha ku saabsan, takbiiratulixraamku inaad cishanimo xidhato adoo niyada ku haya, takbiiratulixraamku waa shard ama waa rukni lisixati salaa. Shardiga waxaa qabay Xanafiya, waa inaga soo maray, ruknigana jumhuur ahlicilmi baa qabay. Qaacidada fi lusuulla waxaa weeye: ashaku fi shardi yaqtadii butlaana almashruud. Shardigii ama ruknigii, shardiga rukni baa ka sii daran. Ashaku fi rukni washardi yaqtadi albutlaan. Haddaad ka shakido ruknigii ma la timid, rukni ahaan ma oola timid, shardigii ma la timid, haddaad ku baltantaba oo ama ay kaa noqoto ood ku shakido, salaaddaa ma guntamin, cisho maadan gelin, ma xidhmin salaadaas. Haddaabaad shaki ka qabto, war markaad xidhanaysay ma taraawiix baad xidhatay mise cishaad xidhatay, kadibna markaad meel ay kuu go'aami weydo ood meel kula xoog badnaan weydo aad tidhi haddaan hawsha beddelahaya, ma soconayso. Waa inaad intaad istaagto qiblada qaabisho, si fiican u xidhato, takbiiratu ixraam aad la timaaddo oo cisho aad ku xidhanayso, le'anno shakigaasa hawshii dhaawacay. Waxaa ii soo hadhay qaybta ku saabsan salaadda sunnaha ah, meesha aan ku tukada ma lagu tukan kara? Ahaa, halkii aad ku tukatay waad ku tukan. Haddaad wardido ama aad hadasho, halkaada adoon ka kicin baad ku tukanaysa. In la dhaqaaqo meel kale la istaago wadaaddaaba diidan, daliil xoog badanna ma laha. Ayib, waxaa la rabaa uun salaaddii hore tukatay ee waajibka ahayd iyo tan sunnada ah in xoogow hakad ah loo dhexaysiiyo, hadal iyo wardi iyo loo dhexaysiiyo, intaan baa la rabaa, kadibna aad halkeeda ku tukato. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, ma sugan tahay nebiga sal ly slam inuu yidhi qofka muslimkii marka uu tukanayo rukuucda iyo sujuudda waxa uga daata ama looga hubiyaa dunuubtii uu galay?
Bismi illaah.
Axaadiid dhowraa ku timid ruuxa muslimkaa hadduu weyse qaato oo weysada wanaajiyo, kadibna uu tukado wixii Rabbi u qadaray ee salaad ah, ama laba ragcood ha noqoto ama ha ka badatee, in Ilaahay dunuubtiisa uu ka hoobanayo. Markuu rukuuco, markuu sujuudo ay hoobanayso. Dunuubta hoobanaysa ee weysada iyo salaadda ay hoobinna, culammadu badankeed waxay ku fasireen dunuubtii yaryarayd ee saqaa'irta ahayd. Amaa kabaa'irtu toobadkeen gooni ah oo madax bannaan bay u baahan bay yidhaahdaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, sheekh, ma sugan tahay nebigu sal slam markuu tukanayo qiraa'ada markuu dhammeeyo inuu wax yar aamusi jiray? Sheekh Albani Irwaaga inuu ku daciifiyey ayaan u malaynayaa. Sheekh, adigu ma isdul taagtay?
Bismi illaah. Xadiidka ku yimid nabigu markuu salaada xidho intuusan qiraa'ada iyo qur-aanka akhriyo inuu aamusi jiray, xadiidu Xasan Albasri wariyo wey. Xasan Al-Basri can Samura ibni Jundub can Rasuuli illaah kaana yaskutu sal lay slam saktatayni bacda alistiftaaxi wa bacda alqiraa'a. Xadiidkaas wey xadiidka ku yimid qadiyadda asaga ah. Xadiidka Sheekh Albani hadda raqamka aniga ma xusuusto, lambarkii ma xusuusto, laakiin mujalladka labaad Irwaa Lkhaliilka yuu ku daciifiyaa, laakiin lambarkii hadda uu ku qoraa ma xusuusto. Wuxuu ku cileeyaa ikhtilaaf ku yimid xadiidka gudihiisa iyo cancanad Xasan Al-Basri can Samura, oo wadaaddo xufaada ay mareen Xasan Al-Basri waxba kama maqal Samura ibnu Jundub, wadaaddana waxay dhan waa ka maqlay. Rag badanoo xufaada xadiidkaas way saxiixiyaan, wadaadkuna waa daciifiyey. Labadaa ciluu ursan jiray haddii inta aanan maskaxdu khaldin, idiraab ikhtilaaf ku yimid sanadka, ikhtilaaf matni ah, cafwan, mid matni ah iyo cadamu samaac, labadaa cilo inqitaac ah iyo idiraabka matniga ah ayuu ku cileeyaa. Culamo badanna way sugaan. Haddii marka xadiidku sugnaado, labada arrimoodba waa lala iman, way bannaan tahay. Oo markuu nabigu xidha salaadana wuxuu u aamusi jiray, duca dheer buu hadduu gelin jiray, anaga soo marray istiftaaxi wajahtu wajhi liladii iyo kuwii ka dheeraa inuu soo marray buu gelin jiray. Markuu saa u xidhaba durbo kulama boodi jirin qiraa'ada iyo qur-aanka, qur-aan akhris ee adkaar iyo allabari buu halkaa gelin jiray. Markuu faatixada dhammeeyo ama qur-aanka dhammeeyo weli uusan rukuucinna, hakad yar buu nabigu gelin jiray oo ku neeftiranayo. Ma neeftirashay ka ahayd oo ku neeftiranayo oo uu ku kala soocayo ruknigu uu ka soo baxay qiyaamka ahaa iyo kan uu gelhayo rukuucda uu ku kala soocayo, mise waxay ahayd sagta nabigu u qastay oo cibaado in loo qasta ay laasim tahay? Labada ra'yiba waa laysku hayaa, waxayna ku xidhan tahay sixada xadiidka. Wadaadana waa daciifiyeen, Sheekh Albaani ka mid yahay, wadaadana waa sugaan. Inuu sugan yahay baadna moodaa inay xoog badan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh isaguna, sheekh, shahaado ama dukumenti feeg ah ma lagu shaqaysan karaa? Haddiise qofku uu ku shaqaystaay, waxa uu shaqaystay ma xalaalba mise waa xaaraam?
Bismi illaah. Shahaadooyinka feegee la qaato horta waa khayaano dhan marka laga feeriyo. Xoogow qishi baa ku jiro, waa khayaano, bimacnaa been cad weeye, waa been cad. Inaad leedahay waxaan ka soo baxay macadka hebel la yidhaahdo, jaamacadda heblaaya la yidhaahdo, sanadku intaa markuu aabaan isqoro iltixaaqay, kadib waxaan ka qalanjabshay sanadkii hebel, xisaabtaa meesha ku qoran soo been ma aha? Been weeye dhankaa marka laga fiiriyo. Wixii aad ku shaqaysatay waa xaaraan anu odhan maayo, waxaase waa been, ha layska daayo, beentuna ma fiicno. Laakiin xoolihii aad ku shaqaysatay magaca asaga ah iyo aqoonta asaga eed sheegatay, haddaad leedahay aqoontaasi, xoolihii waa ku xalaal. Shaqaad qabatay aad taqaano, waxaa tidhi waxaan ahay khariij min jaamicati kada oo mutakhasis ku ah adabka iyo luqada, dad maahir ku tahay hawsha ayada ah, dhib ma laha. Dhakhtar baan ahaad tidhi, dhakhtarnimada aad sheegatay iyo aqoonta aad sheeganaysaa haddaad leedahay Waxaad ku shaqaysatay waa xaaraan, annagu dhihi mayno. Idan haddii aad sidaas ku shaqaysato, xoolana ku kasbato, xoolahaasi waa xalaal, laakiin beentii aad sheegtay waa inaad ka toobad keento. Dembi ilaah aad ka gashay weeye, waa kabiira min alkabaa'ir, toobadkeen baa lagaga baahan yahay. Haddee wadaadow nirig xalaala booli muxuu nirig hal booliya nirig xalaala ma dhashee, ninkan magacuu ku shaqaysanayo shahaadadaasuu daba taagan yahay, shahaadadana been bay ahayd, been waxay dhashana waa been, wixii waa qurub nijaasa maad dhahdeed. Saa odhan mahayo, waxaan leeyahay ninka inuu dhakhtar yahay ama aqoontaa uu leeyahay buu ku shaqaysanaya. Shahaadaduna waxay ka maqhraati kacaysay astaan baxo inaad aqoontaa leedahay. Aqoontii hadduu xaqiiqatan buu leeyahay, dhab ahaanba aqoontaa uu sheegtay uu helay, lagana helay, sida raggii jaamacaddaa ka soo baxayna uu la mid yahay ama waxba dheer yahay, xoolihiisi wax lagu xaaraameeyo anugu garan maayo. Qaybta hore waa qulban tahay, intan dambena waa saxan tahay, wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa dukaan, dukaan baan iibiyaa. Dukaanka waxaa ka adeegta dad aan muslimiin aan ahayn. Waxa ay jecel yihiin marka ay naga adeeganayaan ama waxay naga gataan in lagu dhaho "God bless you", oo macnaheedu uu yahay Allaha kuu naxariisto, ama Mungu bariki, oo Ilaah ku barakay macnaheedu uu yahay. Sheekh, kelimaadka haddaan u isticmaalo dadka aan muslimka aan ahayn, ma dhib baa ku jira?
Bismi illaah. Marka koowaad, dadka aan muslimka ahayn dareen baa iga raacay. Dadka gaalada maadahay baashii baa sii laga sii cararhayaayo in lagu dhiirado oo la yidhaahdo hebel waa kaafir, yuhuudigii iyo nasraanigii iyo majuuskii. Weli waxaa la rabaa in la yidhaahdo muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn, almuslimuun wa hayru lmuslimiin. Hawlihii waxaa ina soo galay Masar iyo Suudaan baa ina soo gaadhay, haddana Khaliijka kusii faafahayay. Dadka muslimiinta ah iyo gaalada. Marka warkaasaa fiican, Qur-aanku saasuu u badan yahay. Mar yar oon badnayn oo dhifdhif baad arki in hayr laga isticmaalo, aw aakharaani min hayrikum, way yar tahay. Marka baasha horta yaan laga cararayn, bidaar sibiq bay kugu gashaay. Nin walba kaarka iyo baleed dambarka rabbisiyaha lagu dhajiyo. Qul yaa ayuha alkaafiruun moorigaasay leeyihiin. Dadkana muslimiin weeye, ahlullaahi weeye. Nin walba moorigu rabbi saare ha la siiyo, yaan laga sariiganin. Maalin dhoweyd waxaan la yaabay nin la lahaa Cumar Matiin, waa kii niman muxuu ahaayey luutiyiina meel ku laaya, 50 maqay ahaayeen, 50 iyo dhowr Maraykan dhexdooda ku laayay. Laba boob, laba qays oo Maraykan ah oo kiristana muxaadaraad qabta, waxay dhaheen Cumar Matiin waa ahlu janno. Miyaad dhegaysateen? Wuxuu yidhi: waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ninkaasi hawshaa sameeyey, waxaase ku xumahay buu idhi waa gaal Maraykan ah oo kiristan ah oo sheekh kiristana, boob weeye, qays. Waxaan aad ugu faraxsanay nimankan inuu laayey buu idhi, waxaase ka xumahay inay qayba ka fakadeen, kulli inuu dhammeeyaan rabay buu idhi. Intii uu laayey naar baa laga xadin, jahannamay ku waarayaan, asaguna waa ahlu janna buu, awliya Ilahay weeye buu asagu. Nin walboo luudi oo Maraykan ku noolla waxaa waajiba buu idhi siduu Baybalku sheegay in la dilo, ama Islaam sheega buu ihi ama Kristan noqo, nimankan in la dilaa waajiba buu idhi, jannaadna ku gelaysaan, hala wado. Waxaana aad ugu faanahayaabuu aragtidaasoon qaba inaan sheego, sharaf ba inay tahay inaan ku dhiirado. Muxaadaro weyn buu hayaa, tiyaatar buu ka hadlahayaa. Idinkuna maanta waxaad ku dhiiran laadihiin inaad gaalka dhahdaan hee gaal. Ninkii lama dhihin argixisaa tahay. Ninkan intuu dhawaaqi iyo xowlmariidaha wax ka bixi iyo suu indha caddayn, ruux waxaa la rabaa wuxuu aaminsan yahay inuu casiis ku noqdo. Sharaf weeye diintaadu, waxaad aaminsan tahay waa shay qaali ah. Baasha hala gabanina, baasha hala gabaninayo, waxaad aaminsan tahay sheegta. Markuu ku arko gaalku inaad diintaada kula qiimo badan tahay, kula macaan tahay, Waagaan carruurtaynba waxaan ku ciyaari jiray googga xagalle, guntin macaan geed la fuul, guntin macaan geed la fuul. Waa maxay? Waa midho, midho ma aha, waa xalwo, xalwo ma aha, waa sonkor ma aha, waa timir. Waxaad rabaa inaad tirahdo waa nafta. Nafta wax ka macaan ma jiro. Nafta saa u macaaneed shareecadeennu waxay tidhi diinteennaa ka qiimo badan oo loo bixin oo loo hori. Soo socdaa ma aha. Diintiinnu horta yaan la quurhsanin, taasi waa iga dardaaran. Qaybta kale ee soo raacda su'aashan, waddan baynu dhex joognaa badweyn, dad yaroo muslimiin aynu nahay oo boqolkiiba maxaa la sheegaa? 30%. Weliba inaan ka badanaan aaminsannahay, laakiin dowladdu nooma ogolo. 30% xataa annagaa sheeganay, waxay leeyihin boqolkiiba waxaa tihiin 23, 25. 2000 intaan la gaarin 99kii, 98kii, 97kii waxay lahaayeen waxaa tihiin 13%. Haddaaban soo kacanoo markii la batay oo ganacsiga socday oo adduunka la galay oo codayntii aad xataa dhowr milyan noqoteenba, waxaa la yidhi nimankan lama qarin kara, bal xoogow loo yar kordhiyo. Badweyn baad dhex joogtaan. Markaad badweyn dhex joogtaan waa inaad daraasaysaan ood barataan axkaamta ku saabsan la tacaamulka gaalada, mucaamalatu lmuslimi lilkufaar, dhaqanka kaaga aadan gaalka aad dhex joogto, ku dhex nooshahay. Maxaad dhihi kartaa, maxaadan dhihi karin, maxaa kugu bannaan, maxaan kugu bannaanayn, hortaa la yska ogaado. Ma tihid nin dhex jooga waddan islaan oy muslimiin had iyo kor kaa soo horbixi oo ay ku salaami oo la tacaamuli ood u ducayn oy kuu ducayn. Badweyn baan dhex joognaa, jinni iyo jinkaaba way ku duufsadaan bay dhahaen reer koonfureed, yacni faca iyo jin bay ku duufsanhayaan. Idan dadkaani markayaysan idan aafayni, horta bal ka fiirsadaa la dhaqankiinoo nin walba ha iska hubsado waxa uu kula dhaqmi dadka aan muslimiinta ahayn. Qodobka soo raacee ah, ma dhihi karaa gaalkii wax iga iibsaday iyo gaashii ii timid ee xoogow material iga jiidatay ama dhowr daaqadood oo dhar iga jiidatay, allaha kuu naxariistiyo allaha ku barakay? Lama odhan karo, lama odhan karo. Qaybta hore allaha kuu naxariisto inaan la odhan karin waa muttafaq. Gaalku hadduu nool yahay iyo hadduu dhintayba allaha kuu naxariista lama odhan karo, mana bannaano. Hadduu dhintay naxariis iyo dembi dhaaf iyo barako midna looma weydiin karo, lagumana ducayn karo. Ninka ugu duceeyana muslim ma aha. Nas iyo ijmaac baa ku yimid min alkitaabi waasunnati, siday culummadu soo guuriyeen. Qurdubi baa ijmaaca soo guuriyey, Nawawi baa soo guuriyey, Ibnulqayim baa soo guurshay, Ibnu Taymiya soo guuriyey, Nuuruddiin Almawsici baa soo guuriyey, jamiica alfuqaa'i almuslimiin. Qur-aankuna waa caddeeyey, xadiidka Calina waa ku caddaa. Suura Tawba soo lama yaqaano? Xadiidka Cali aad ku soo marteenna waa taqaanaa kutubu sita. Idan hawshaa lama ogolo. Maalin maalmaha ka mid ah inaan waxaan jeclahay ku soo maray kitaab Aladab Almufrad, Cuqbat bna Caamir Aljuhani ya waxaa ku soo baxay nin muslim u egoo quruxsan oo sidii muslimiinta u duubtay oo yahuudi ah. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Yahuudigii baa salaamay wadaadkii saxaabiga ahaa. Markaasuu yidhi: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu." Addoonkiisii oo la socday yaa wuxuu yidhi: "Saxaabiyow, ninka ku salaamay muslim ma ahee, waa yuhuudigii hebel hebel ahaa." Wuxuu yidhi: "Iikaadi." Wuu ka daba tega soo sii socda. "Joogsa," buuhi, "wadaadow, balkaadi istaag. Haddaay baad isoo marto, waad isalaantay, saasaad i tidhi, ma lihid," buui, "hawsha ayada ah. Inama alraxmatu waalbarakatu cala almu'miniin, walaakin ataala allaahu xayaataka wa akara maalaka waladaka," buuhi. Fiqiga saxaabiga u fiirso. Wuxuu yidhi: naxariis iyo barako muslimiin baa iskaloo lagu salaama, ayagaa loogu talagalay, laakiin adugu maadaamaad i bariirisay, cimrigaada allaha dheereeye buu idhi, oo xoolahaada iyo ubadkaada allaha badiyo. Muxuu ugu duceeyey? Nacfi adduunyo. Ibnu Cumarba waxaa soo maray nasraani, markaasuu asaguna salaamay. Nasraaniga baa salaantii waa ku gaadahaya. Salaantii Ibnu Cumar asna si fiican oga qaaday. Kadib baa waxaa li ninku salaamay kristan wey, wuu ka daba tegey. Ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Salaantay oo dhan ii soo celi, salaantayda oo dhanba." Saxaabigaasoo wuu tafsiiliyey sooma? Cuqba ibnu Caamir wuxuu kala qaaday naxariis iyo barako muslimiin baa iska lehe, adugu waxaan kugu duceeyey Ilaahay cimrigaan inuu dheereeyo, ileen jizyaan kaa qaadanayna, inaad noo cimridaan rabnaaye.
Xoolahaada inuu Alla badiyo waxaan kaa qaadanaynaa kharaaj iyo muxuu ahaaye iyo jizye. Awlaaddana sidoo kale nacfi bay noo hayaan, ama way noo islaami ama biil baabaan ka qaadanaynaa. Walaakin ataala Allahu xayaataka wa akara maalaka waladak. Waa xadiid sugan buu ahaa. Ibnu Cumar ase wuxuu salaantao dhan ba ii soo celi. Intaa haddaad anfici weydo xadiidka Abu Muusa Alashcari soo garan maysaan, Yuhuudda ayaa Nabi Maxamed agtiisa hindhise iskaga keeni jirtay. Hindhisoo bay leeyihiin siduu nabiga ugu duceeyo, yarxamukum Allah uu yidhaahdo. Way og yihiin inuu nabi yahay, ducadiisa in la aqbalina way og yihiin. Nabiga marka rabaa inay gaadaan, waa ahlu khayaane moogta, waa niman reerka hartoole ah. Marka nabigu waa iska fahmayaa, yahdiikum Allah wa yuslixu baalakum buu ku dhihi jiray. Ruuxa muslimka markuu hindhisoodo oo uu xamdulilaysto maxaa la yidhaahdaa? Yarxamuka Allah, yarxamuka Allah. Muslimiin baa iska leh. Saxaabigana muxuu ku yidhi? Inama alraxmatu waalbarakatu cala almu'miniin walaakin ataala Allahu cumrak xayaatak cafwan wa akara maalaka waladak. Nebi Maxamed iyo saxaabigu ma isdoonteen mise isma doonanin? Waa isdoonteen. Ibnu Cumarna halkaasuu maray. Gaalku hadduu dhintay naxariis iyo barako iyo dembidhaaf looguma ducayn karo. Ninka ugu duceeyana muslim ma aha biitifaaqi almuslimiin. Hadduu nool yahay looguma ducayn karo naxariis iyo barako iyo dembidhaaf aad saa oga jeedo. Haddaad sarbeeb ka wadato ood nin faqiiha wax fahansan tahay ood leedahay Allaha ku barakeeyo, barako bimacnaa oo Allaha ku islaamiye ah, waa xeeladaysa moogta, Allaha ku islaamiye ah, wadaaddaa banneeya. Hadduu asagu ku yidhahdo Allaha ku barakeeyo, ma loogu jawaabi karo adugu Allaha ku barakeeyo? Ibnu Cabbaas bay ka suganta. Ibna Cabbaas baa wuxuu yidhi hadduu gaalku igu yidhah walow qaala lii Fircawnu baaraka allaahu fiika laqultu wa fiika wa Fircawnun qad maata, buu yidhi Ibnu Cabbaas. Iska daa gaal kale, hadduu Fircawn yidhahda buuhi Allaha ku barakeeyo, xaq bu igu leeyahay, anna waan u celin, wa fiikaan dhihi buui, wa fiika. Fircoonna wuu dhintay ba la socda. Ibnu Cabbaas asagu saasuu odhan jiray. Marka la yidhaahdo way ka duwanta adugu inaad la maagtay iyo inuu asagu intuu kuu duceeyo aad oogu jawaabto. Culummadana aharka Ibnu Cabbaas waxay ku awalaan oo ay leeyihiin waa inaad oola jeedo Allaha ku barakeey, macnaheedu Allaha ku islaamiyo, gaal baraka ma lehe, ama Allaha ku barakeeyo adduunyada Allah kuu kordhiyo. Haddaadan oola jeedin adduunyada Allah kuu kordhiyo, ama aadan oola jeedin islaamka Allaha ku soo geliyo oo barakadii kalee fiicnayd ah, middaa iyadoo lama ogolo. Waa tii nabiguna diiday, Ibnu Cumarna diiday, Cuqbat bnu Caamirna soo diiday. Raxmatullaahi calaykum wabarakaatu ahlilbeyt baa la soo yidhi. Hawsha hawl islaam weeye. Gaaladu si sarbeeb ah bay ku qaadan karaan barakada ood macno kale ooga jeedo ood xeeladaysanayso, ama min baabi almuqaabala. Ibnu Cabbaas inta laga sheegay gebagabadu waxaa weeye hawshaasi caama ma kala sooci kartee, waxna ma kala qadqaadi karaane, baraka iyo naxariis ka fogow, ha ag marin. Waxyaabo kale u sheeg, cimrigaada Allaha dheereeyo iyo maalkaada Allaha badiyo iyo Allaha ku caafiye iyo howlaha ku wareegayso, laakiin naxariis iyo barako ka leexi. Hawshaasi caamadu intaas in loo gooyo ayaa wanaagsan. Tafsiilka iyo xeeladaysiga waxaa fahmaya xerta iyo wadaadaha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maalin weyto cashirkii markaad akhrinaysa waxaad tiri qaariga ama qofka qur-aanka akhrinaya inuu qiro qof kale uu akhriya uu jiraay waa dembi. Marka sheekh, waxaan jeclaan lahaa bal wax yarna noo faahfaahiso.
Bismi illaah. Waa dembi inaan idhi ma xusuusto, laakiin waa laga fiican yahay inaan idhi waa xusuustaa. Si kastaba noqotee, ninka qaariga ah ee codkiisa aad shilayso laba mid un weeye: inaad qaabkuu qur-aanka u akhriya axkaamtii iyo addihii iyo makhaarijtii ee qur-aanka u sugaya aad u sugto, way fiican tahay, dhib ma laha. Waxaan ka hadlayna la diidan yahay waxaa weeye inaad codkiisii matasho ood jiso jilid. Codba ilahay nin walba wuxuu leeyahay coduu Alla siiyey, sibaa Rabbi kuu abuuray, codkaaduna qaab buu u dhigan yahay. Intaad codkaaga qurxin karto qurxi, laakiin wadaad kale turumbadii inaad soo qaadato iyo garridiisii oo tidhahda waan afuufahayaa, waa almutashabbicu bimaa lam yucta weeye. Wa ka laabisi thawbay zuur.
Wadaaddo badan baa diiday, ma bannaana yidhi. Bakar Abu Zayd baa risaale ka qoray, waa hawl lagu dagaalamo. Wadaaddo banneeyana way jiraan. Marba haddii cibaada aad taaganto, qur-aan rabbiga akhrinay, salaadna aad tukanayso, hawl la isku haysto waa xaaraan iyo way bannaan tahay, iskaga fogow. Shakhsiyaddaadana ha dilini, codkaada Allah kuu barakeeyo, kaada Allah ku tuso, kaadaa toostoosi qurxi, qur-aanka axkaamtiisana sii, wadaad kaloo meel joogana ha labisanin, kaba aadan lahayn ha xidhanin, shaad aadan lahayn ha gashanin, kaada Allah kuu bare kaa ku ekow. Dadnimadu iyo raganimadu taasay ku jirtaa. Tashabuha iyo inaad dhar aadan lahayn aad gashatana waa laga fiican yahay. Wadaadana waaba xaaraan bay yidhaahdeen, nimanna way banneeyeen oo Ibnu Baas ka mid yahay. Marka iska daaya, taasa anuu ka hadlahayaa. Marba hadday noqoto hawl la isku haystaa laga fogaado. Haddayba canjilid iyo dhaadhaajin noqotona waaba dembi muttafaq ah, middaa iyadu waaba dembi oo muran ma laha. Ee tan kale inaad codkii ku qurxsato, codkiisi wadaadka ood Jaabir iska dhigto, marna aad iska dhigto Muxaysini, marna aad iska dhigto Shuraym iyo Sudays, marna aad iska dhigto muxuha Xusari iyo raggi lamidka ahaa, waa masale laysku hayo, way bannaantahay ma bannaan. In laga fogaadana wanaagsan. Wadaadana bidca idaafiyay geliyeen, waa min albidac alidaafiya yidhahdeen, sida Kabakar Abu Zayd oo kale raxmat ullahi tacala caleyh. Ha laga fogaado, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljaza. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maalin anagoo tukanayno ayaa waxaa dhacday inuu imaamkii sahwiyey, atixiyaadkii dhexda ku jirayna uu ka tagay oo u istaagay. Markii uu istaagay, jamaacadii dhan iyo maamuumiintii dhanna waa ay isla taageen. Istaaggii markii lagu wada dhammaaday ayuu imaamkii fadhigii xasuustay oo dib uu noqdo oo fadhiistay. Imaamkii markuu fadhiistay ayay jamaacadii kala jabtay oo qolana imaamkii bay la noqotay, qolana istaaggii bay sii wadatay. Sheekh, yaa saxan qolooyinkaasaa u tukaday?
Bismi illaah. Hawshu inay saa u dhicin baan u malay. Saa'ilku uun su-aasha ku toosistaa dhici karta. Waa hawl dhib badan. Imaamku waa bini aadam, hadduu sahwiyo su'aalaadka midna waa waaqic, midna waa mafruud, labaduna way bannaan tahay. Mid la qadarahayo oo inay dhici karta laga wacaalqabo oo lasii ogaanayo xukumkeedana way bannaan tahay, haddaan ayn xujo ahayn oo aan wadaad lagu xujaynayn. Mid dhacda hadday tahana waaba khayr. Laba gooroo marka waxaa weye saa'ilku jawaabtiisu, ruuxa muslimka ee imaamka ah hadduu sahwiyo atixiyaadka dhexa uu ka tago oo uu istaago isqotonsho, inuu noqdo ma bannaano. Haddaad si fiican u istaagto ood istaag quman istaagto, inaad ku noqoto atixiyaadka ma bannaano. Ma'muumiintuna inay subxaanallahi markaa ku yidhahdaan lama ogolo. Inta uu fadhiyo ama uu sii socdo godan yahay, xoodan yahay, ee weli uusan isqotominin, ha qabteen, subxaanallahi ha yidhaahdeen, dayib, ha celiyeen. Hadday subxanallahi ku kari waayaan oo qumaanta u istaago, waa in la raaco. Subxaanallahi dhagaabintana waa laga dayn, waa la raaci. Imaamkii asagoo isqotonsho si fiican u istaaga, haddii inta subxaanallaahi mingara lagaga dhigay dhagaha laga raacay uu soo noqday oo uu fadhiistay, salaadiisi way buraysaa cindana haddaan shaaficiyanahay, waa batala, salaadiisi waa ka kac. Nas baana ku yimid fii Sunan Abi Daawuud: midkiin hadduu atixiyaadka dhexe ka sahwiyo oo uu istaago si quman u istaago, uusan noqonin. Hadduu xusuusto ama la xusuusiye asagoon weli dhammaystirmin istaaggiisii iyo jooggiisii, ha noqdo. Idan nasku waa sidaa. Hadduu khilaafay naskaas oo asagoo si fiican u istaago uu soo noqday, shaaficiyadu in badanoo ka mida salaaddiisa agtiisa waa baatil, wadaaddana ma buraysay leeyihiin. Labadii kooxood keebaa fiican? Labadii kooxood waxaa fiican kooxda istaagga ku hadhay. Kooxda intay la istaagtay imaamka isqotomisay yaa halkaa inay ku sugta ah, markuu soo kaco ha la sii qabsadeen hadday la socon karaan oy aaminsan yihiin salaaddiisa inaysan burin. Hadday qabaan inay burtayna haaskagaba tageenba, hore ha u sii socdeen, ha sii rukuuceen, ha ictidaaleen, salaadooda ha dhammaystirteen. Kadib xisaabta waxay ku hadhaysaa wadaadkii soo noqday iyo wadaadihii raacay ee ma'muumiinta ahaa. Kuwa ma'muumiintu ayagu waxaa muuqata inaysan la istaagin oo subxaanallahi soo ugu wadeen bay soo celiyeen asaga, ayagu maysan raacinoo fadhigay weli joogaan, ayagu waxba kama bi'in, salaadooda way u fiican tahay. Waa markaynu ka hadlayno madhab aljumhuur.
Ama alxanafiya waalmaalikiya oo qaba imaamku salaadiisa hadday burto waxaa la buri tii ma'muumiinta, ayagu waa bad kale, baab kale weeye. Hadan meesha waxaan ku soo hadhay imaamkii xaalkiisi. Imaamkan baa waxaa laysku hayaa mar hadduu istaag ka soo noqday salaaddiisa way burtay iyo ma burin, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Raalli hada, insha Allah tacala dhowr su'aalood baa inoo haray, waa iska dhammaynaynaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay isaguna: Sheekh, markaan qur-aanka akhrinayo ma ii bannaan tahay inaan gacanta ku qoyo candhuuftayda marka aan gedinayo xaashida musxafka?
Bismi illaah. Baashu hadday qur-aan gasho way yar adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dalika waman yucadim xurumaat illaah fahuwa khayru lahu cinda rabbih, waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Alimaamu Annawawi fii sharxi almuhadab ama sharxu saxiixi Muslim, labadaa kitaabku haddama xusuustee, wuxuu soo guuriyey culummadu inay ku ijmaaceen kitaabka qur-aanka in la ilaaliyo oo la dhowro, xaggana la ixtiraamo, la qadariyo waa waajib. Wa ajmaca alculamaa'u calaa siyaanati alqur'aani wa ixtiraamihi. Kitaabka qur-aanka in la ixtiraamo oo la qadariyo oo la weyneeyo, ilaahayna waa ka hadlay, culammada muslimiintuna waa isku raaceen, waa waajib diineed. Shay walbo ay muslimiintu u arkaan inuu yahay quudhsi ama daraabid ama xurmaddarro ama qadarin la'aan iyo qiimayn la'aan, ma bannaana kitaabka qur-aanka in lagu sameeyo. In korkiisa kutub la saara ma bannaano, in asaga lagu fadhiista ma bannaano, in wax kala la saara ma bannaano, in xaggiisa lugaha loo duwa ma bannaano. Bacdu alculamaa masxaf guri uu dhex yaallo ma aysan seexan jirin. Waxayna dheheen waxaan ka baqaynaa habeenkii annagoo jiifna inaan ama luga xaggiisa u taagno ama ay neef naga fakato aan asagii muxuu ahay air fresh aan ku daarro oo meesha xurmadarra ka soo baxdo. In lagu neefsado qolkuu kitaabka qur-aanka ku jiray oo xoogow neef kaa timaaday diidan yihiin. In la carfiyo, la udgiyo, la fuuxiyo oo uunsi iyo cuud loo shidaa la rabaa mooye, in xisaabtii muxuu ahaayey xoorka lagu sii daaya lama ogolo. Waad fahanteen baan u malay. Waxaa kuu yimid candhuufta intii aad tuf la yidhaahdo farta lagu qoysto, waraaqda lagu rogaayo. Waxaan idin weydiinaya hal su'aal: ninkee baa ogol hadda intaan tuf dhaho inaan wejiga ka mariyo? Adoo ag fadhiya haddaan intaan candhuuf ku tufo fartayda aan wejiga wadaadka hadda ka mariyo, ma xurmadaru u arkaya imaamku mise qadarin buu u arkaya? Iga daa inaan wadaad asaga sheekhiisii ahay oo xurmaynay ka reeb meesha. Xasaan oo xirow Soomaaliyada ama caamay Soomaaliyadoo wejiga wax kaa mariyey, maxaad u aragtaa? Xurmadaro. Kitaab qur'aana tuf, waraaqdiisi ku rog, kitaabka iyo ruuxana kee xurmo badan? Kalaamkii Ilaahay waraaqdu ku qoraa iyo addoon berrina gaaloobi kara, maantana islaami kara, xaaraanta qasanhaya, marna fiicnaanhaya, hadduu wejigiisa in cadhuuf la mariyo uu diiday, kitaabka Ilahay isha maxaad oga marinaysaan? Hawshaa aad ha looga fiirsado, hawshaas aad ha looga fiirsado. Kutubka qur-aanka, kitaabka qur-aanka ha la xurmeeyo, ha la qadariyo. Haddaan masalada hoos ugu dego, wadaadduhu waa saddex laba qaybood intaan arkay. Wadaadda yidhi kitaabka qur-aanka waraaqdiisa candhuuf haddii lagu rogo waa lagu gaaloobi, diinta islaamka lagaga bixi, waa kufri iyo riddo. Maalikiya sidaa qabta, culummo ka midaa qaba. Ragga tasriixiyey waxaa ka mid a intaan xusuusto alimaam Abubakr Alqaadi Ibn Alcarabi fii kitaabi Caaridat Alaxwadi fii sharxi Tirmidi. Maalikiyadu marka hawshaasi ma ogolo, waxay isku dhex yaallaan waa xaaraan ee lagu gaaloobi maayo iyo maya waa lagu ridoobi. Annaga shaaficiyada waxaan leenahay waa xaaraan, hawshaa ha laga fogaado. Way xaaraan iyo waa gaalnimayo culummadii muslimiinta ee madaahibta afarta u badan yihiin. Wadaaddo dambe wahaabiye ah oo Ibnu Baas ka mid yahay iyo Ibnu Cuthaymiin iyo waxaan ku arkay iyagoo odhanaya quursi iyo ma ahay bahdile, waa waxaa la rabaa waraaqda in lagu rogtay, way bannaan tahay, laa ba'sa. Laa ba'sada aniga xasaana kuma qanacsani wadaaddaha ka soo yeedhay. Madaahibta Ee aan idiin sheegay waa gaalnimo iyo waa xaaraan bay taagan yihiin. Intaan ka warqaba afarta madhab hal masalay banneeyeen, badhna xarimeen, badhna waa karaaha dheheen. Looxa ardaygu markuu qur-aanka ku dhiganhayo meeshii ka khaldantay ee ingegtay candhuuf ma ku tiri karaa? Taasay shaaficiyadu dhahaan waa karaaha iyo way bannaan tahay, badhna ay dhaheen waa xaaraan. Taasaa karaaho iyo jawaas iyo laisku hayaa taxriim. Laakiin kitaabka qur-aanka ee masxafka waraaqdiisa in candhuuf intii lagu qoysto farta lagu rogo, waxaan ku arkaa inu fuqahada waa xaaraan iyo waa riddo iyo gaalnimo. Ha laga fogaado, ha layska ilaaliyo. Haddaad ka maarmi weydo oo ragga faraha aad aan ka dhidi aan fartiisu wax rogtay aad ahayn, biyo yar soo agdhig, biyo nadiif oo daahira, farta intaas ood engejiso ku rogo. Ama intaa waxaa isdhibine adoon biyo keenin baad rogan kartaa, adoon candhuuf badin baad rogan kartaa. Hawsha ayaan la fududaysanin, bidaar sibiq bay kugu gashaa. Kitaabka qur-aanka ha la ixtiraamo, ha la qadariyo, hawsha ha la iska ilaaliyo. Anugu waxaa idin leeyahay waa gaalnimo hadda idin dhihi maaye, hawshaa waa khatar weeye, ixtiraam daraa ka muuqda. Inkast waxaan u takfiir oogu boodi la'ahay oon kuu dha ilaahay waa lagu gaaloobayaa, qadarinta iyo ixtiraamka iyo hawsha sharfidda ah ayaa masalo curfiga u laabanaysa ah. Markaan curfigeenna hadda aan fiirino, qadarin darra ma aha, quudhsina ma aha. Idan laakiin maadaama wadaadda gaalnimo gaadhsiiyeen oo muxuu ahaayey barkoodba ay ka walqalbu lilawraaqi bilbusaaqi amrun qabiixun qad amrun qabiixun shaaa fi laafaaqi, yay la istaageenba in lay lagu busaaqi iyo candhuufta lagu rogo kitaabka qur-aanka waa amrun qabiixun shaaa fi laafaaqi. Ayib, marka waxay soo istaageen oo yidhaahdeen waxaaba sameeyey bacdu man yunsab ila alcilmi yafcaluhu lijahlihi almurakabi bay gaadhsiiyeen. Waa jahli murakaba in la taabto gabagabadu ma bannaano. Kitaabka qur-aanka waraaqiisa in candhuuf aad faraha marsatay aad ku rogto waa gaalnimo iyo waa xaaraan bayna isu dhex taalla, ha laga fogaado, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, ridaaca maxaa la ictibaarinayaa? Nuugmo intee la eg ayaa loo baahan yahay? Qofka weyn iyo ilmaha yarka ma isku mid baa?
Ridaaca da'diisu cinda jumhuuri ahlicilmi nuugmadu waa wixii 2 sano ka yar. Ilmuhu inuu 2 sano ka yar yahay naaska uu nuugo ee caana uu ka jaqo ayay hooye ku noqonaysaa. Islaanta carruurteedana ay waala ugu noqonayaan, wadaadkii qabe ee caanaha lahaana uu aabba ugu noqonayaa, wadaadka walaalkiina adeer ugu noqonaya. Wixii nasabee ku sugnaan jiray ridaaca sugahaya waa ilmaha aan 2 sano gaadhin, 2 sano iyo wixii ka yar ah, maa duuna alxawlayn, 2 sano iyo wixii ka yar ama 2 sano hataa wixii ka hooseeya ayaa nuugmadu ay wax taraysaa. Shanna waa inay gaadho. Shan nuugmo inay isku xigto shardi ma aha, inay xidhiidho shardi ma aha. Shan goor ilmuhu hadduu haweenay nuugo 2 sanana ka yar yahay, ilmaheediibuu noqon, wiilkeediibuu noqon, carruurteeduna waa walaalihii, odaygii qabay waa aabbihii, halkaas hawsha ka furmaysa. Haadaa waa ra'yi culamo badan ay qabaan. Annaga shaaficiyadaa shanta qabnay inta nagu raacday. Maalikiyadu iyo xanafiyadu iyo wadaaddo badanna waxay leeyihiin waa idinka yeelay da'da oo 2 sana wixii ka yar waa idinka yeelay, laakiin nuugmadu laba nuugmo iyo hal nuugmaa ku filan. Hal mar inuu jaqaa ku filan oo ka dhargo ilmuhu hadduu hal mar haweenay nuugo ama laba goor nuugo caano ku filan uu ka qaado waa ilmaheedii. Shanta shardiba ma aha, 10na iska badaa bay dheheen. Ruuxa weyn iyo ruuxa yar in la kala qaadana waa madhabka ay culimmadu u badan yihiin. Nin weyn oo 4 sano iyo 5 sano iyo 10 jir iyo ka weyn hadduu haweeney nuugoo 30 goor uu ka dhargo wax qiimaa ma laha cinda jumhuur alculamaa, wax qiimaa ma laha, xukum kuma xidhno. Dad yaroo saxaabada ka mid a iyo taabiciin aan badnayn iyo bacdu alfuqahaa oo dambeeyey ayagu waxay qabaan ridaacu alkabiir waa ka ridaaci asagiir, ruuxa weyn nuugmadiisu ruuxa yar bay la mid tahay. Wadaaddana waxay ku qaydaan xaaje iyo daruuro oo Ibnu Taymiye ka mid yahay iyo jamaaca min alfuqahaa ay ka mid yihiin. Labadaa ra'yi baa jira, hadda ka horna meelahayna ku faahfaahinay. Ruuxa hawshaa marka nuugmadana Soomaaliya ma sixi karto, waa lagu wareeraaye, ha laga gaabsado. Waxyaaba badan baa ka soo baxa.
Xaqeedii baan la oofinin, lagama fiirsado. Haweenka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa ha ka fiirsadeen carruurta guryaha joogtay lagaga tegay ama ay u yimaadeen naaska ay afka dalaq u siin hayaan. Reemiyigu waxaan u malayn badankood inay isdhaldhaleen baan u malayn. Reemiyi ninkii soo maray baa garanhaya, haddii haweeney ilmo yar ay ka tagto, ay ka aroorto ama hawl ay qabsato, ta kale irmaan baa nuujinkaa intuu sii jaqaaqleeya, hooyadii bay ku simaysaa. Waxaa laga yaabaa maalin dhan inay hayso oo intaa 5 goor ka badan ay xataa nuujiso. Waxaa laga yaabaa maalinka in lagaga tago oo sanadkaa gudihiisa 10 goor lagaga taga oy nuujiso, mana ictibaariyaan waxna kama soo. Reemiyigu hawsha way ku aafaysan yihiin. Ree magaalka labtirkoodu ha ka fiirsadeen. Soomaali nuugmadu umaba taqaanaba in lagu walaaloobo. Wadaadkii Sheekh Boqol Sona waagu hawshaa bilaabay, wixii ka raacay ee itixaad ay ku dhigeen waad ogtihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr jazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, salaada markaan xidho ilamaa ay ka dhammaanaysaay xadiisu nafsi ama sheeko ayaa nafteeda ku mashquushaa, mid adduunyo iyo mid diineedba, ilamaa aan garan waayo salaadda maxaan tukaday, mise rakaco aan tukaday. Sheekh, marka salaaddaa noocaas ku tukaday ma sax baa, ma ansaxaysaa? Maxaad se igula naseexayn lahayd? Baaraka Allah fiik.
Salaadaasi waxaa loo badan yahay inay asaxday, laakiin ajirka aad ka heli baa aad u yar. Ajirka aad ka heli lagaaga qori baa aad u yar. Salaadda in lagugu dembi dhaafo, miisaanka xasanaadka ay kuu gasho, aakhare ay wax ku tarto, ku badbaado baa la rabaa. Ajir aad u yar oo intii aad ka xusuusata ah unbaad ka heli, amaa faradkeedii iyo waajibkeedu wuu kaa dhici sida loo badan yahay. Jamaaca qabta salaadda nooca ma ansaxaysana way jirtaa oo daahiriya loo tiiriyo. Marka waxaan ku naseexaynayaa, salaadda markaad gashaba meesha aad ku tukanayso, ku sujuudayso fiiri, shaydaankana iska naaro, Ilaahay ka soo magangal, istiftaaxa iyo tawajuha si fiican u soo akhri, lana dagaala naftaadu inaad qalbigaada xaadir ka dhigto isku day. Marka horena wixii mashaaqisha iyoad ka fikiraysa oo dhanba iska soo xidhxidh, iska soo xidhxidh, telefoonka iska demi, sujuuddaada iyo goobtaada wejiga dhigi, fiiri, Ilaahay shaydaan ka magangal, naftaada inaad qasabto ood qalbigaada xaadiriso ood joogtaysana isku day. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaad salaadaha tukanayso iyo marar kalena ka bari in waswaaska uu kaa ilaaliyo iyo shaydaanka, khushuuc iyo khuduucna uu ku siiyo, qalbigaadana uu ku xasiliyo salaadaha. Ilaahay ka bari. Ilaahay subxaana wa tacala dadka muslimiinta o dhan ba qalbigooda salaadda ha ku xasiliyo, shaydaanka fitnadiisa iyo waswaaskiisana ha ka qabto. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkan isagana wuxuu leeyahay axaadiista ku imaatay salaatu shuquur, iska soo gabagabayna insha Allah. Axaadiista ku imaatay salaatu shuruuq, sheekh, ma sugan tahay? Se labada rakce ee fajirka ka horeeya hadday iga tagaan raatibadaas bacda alfajr ma soo qalayn karaya?
Sunnadaa sunnatu shuruuq loo yaqaanee dadku u bixiyeen ee markii intii salaada subax la tukado la wardiyo, qoraxdu markay soo dheeraata la tukado, way sugan tahay. Nabiguna waa samayn jiray, saxaabaduna way samayn jireen. Ha la tukado, ha lagu dadaalo, waa qiimo badanta waana khayr badanta. Salaada fajarka ragcataynka ka horreeya hadday kaa tagaan, axaadiis laba ah baa ku timid in la qadaynayo. Markaad salaadda fajar tukato ee dhammaysato baa tukan kartaa, intayna qoraxdu soo bixin baa tukan, waad la iman, dhib ma laha. Haddii markaad salaaddii ay dhammaatay oo qoraxdii soo baxda oo duhur hortii aad xusuusatana, waad soo qadayn kartaa. Xilli walbaad xusuusato rawaatibta salaadaha raaca, fajar iyo cisho iyo maqrib iyo duhur iyo casarba, sunnooyinka rawaatibta ah haddii laga tago ama la xusuusto la hilmaamo, waa la soo qadayn karaa, dhibna ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha mar hore imaata amalinaya. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay axaadiista sheegaysa qofku markuu suxuuranayo haddii lagu addimay isagoo weelka qacanta ku haya inuu dhammaysan karo waxa uu qacanta ku hayaay, sixadeeda ka waran? Haddayse sugan tahay tafsiirkooda, sheekh, seed u aragtaa?
Su-aasha qaybta dambe ma fahmin, tafsiilkeeda sabab aragtaa ma aanan fahmin, laakiin xadiidka odhanaya midkiin asagoo raashiimanaya oo suxuuranaya haddii lagu aadaamo weelka asagaa ha dhammaysto ama yuusan weelka dhigin ilaa uu dantiisa ka bogto, uu ka dhargo, bimacnaa oo asagu dantiisa ooga tago oo aadaanka dartii weelkiisan u tuurin. Xadiidka Anas baa wariya, Sunanu Abu Daawuud buu ku yimaadaa iyo meelo kale.
Wadaaddo badan way sugaan, Abu Xaatim Araasina waqfi buu ku cileeyaa. Si kastaba noqotay xadiidka inuu sugan yahay wey. Dadka qaarkii xadiidku wuu ka daadegi la'yahay, xataa wadaadihii qaybay qaybo ka mida inuu sugan yahay buu mari la'yahay. Wuxuu u mari la'yahay, waxaa laga soomaa raashiin iyo cunto iyo baad iyo biyaa laga soomaa. Anoo daliigahaya hilibkii oo suxuurtii wada, aadaanka hadduu igu yeedho sii wado, wadaado maxay tahay ku leeyihiin. Shareecadu naxariista Ilaahay bay ka mid tahay, Ilaahay naxariistii ludfigiisa iyo dhimrintay ka mid tahay. Wuxuuse ogol yahay wadaadka taa diidan, wuxuu ogol yahay in uu intuu ishilmaamo waslad hilibba iyo haaf beriisa uu ka dhargo, kadibna cabbitaan uu dalbado, uu ka dhargo, istakiin isiya uu yidhahdo, ilkaha uu feedho, hadhow uu yidhahdo waan halmaamay, soonka waa ii jiraa. Fa inamaa saqaahu allaahu wa acamah. Wuu ogol yahay midda ayadaa, wuxuu leeyahay halmaan hadal kuma jiro. Maxaad naxariista Ilaahay ku diiday in adoo dadaalay oo diyaargaroobay inaad suxuurato fajarka ka hor oo soo kacay, kadibna wixii intay isdabamar adoo aan iska dhaagayn lagugu aadaamay? Addoonka ma khaldamay mise wuu qasday? Addoon khaldamay weeye oo lahaa aad suxuuratid intaan waagu baryin, laakiin wix baa intuu ka degdegay oo raashin ka yar daahay, islaantina ay ku noqotay marjo ku noqotay iyo suxuurtii kala soo daahday, ama intuu kullaysanhayayba hawsha ka hallowday. Gabdhaha yaana weerarine, gabdhaha fiican bay u badan yihiin. Idan ninkaa waa dadaalay, surmaseegtaa ku dhacday, surmaseegtadaasi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala oga naxariista, waxaa iska dhammaysta raashinkaadii. Ninkii halmaame ee ka dhargay hilibka iyo oodkaca, istakiinkan soo qaatay iyo kani waa isku meel, kanaa weliba cudurdaarka ka mudan. Ninkan wuxuu bilaabay waxaa la dhammaystir, kaana asagoo barqi iyo duhur marahaya ayuu ka dhargay raashin uu ka daacsaday oo eena uu u cabbay. Marka labadu naxariis Rabbi weeye, labadu shareecada xukuntay, isku meel weeye, tafsiir kale ooma baano. Hadduu xadiidku sugnaado waa inaad saa ugu dhaqanto, hadduu saatada ka sugnayn iskagaba tago, cidna kugu qasbi mayse. Laakiin waxaa la rabaa markaad leedahay waa daciif inaad xujooyin iyo qawaacidda wax lagu daciifiyo aad soo marto. Marinkii xadiis loo mari jira baan kaa rabnaa, anaa diiday, caqligayga ma yeeli karo, lagaa dhegaysan maayo, mush macquul socon mayse. Wuxuusan mush macquul ku ahayn baan kaa rabnaa oo cadcad, markaan baan kaa hadhaynaa. Haddii la nin walba wuxuu uu qaadan waaya ha tuuro, shareecadoo dhan baa dumi. Waxaad diidan tahay waa inaad gar iyo xujo ku diiddo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su'aalihii way dhiman yihiin weli, waan iska soo gabagabaynaynaa. Baaraka Allah fiik.
Waxaa loo kala qaaday inuu qofku waxaysto iscabahayo oo halkaa shay isku dhulka dhigo, mise nin weel dhulka yaallo oo la cunayo.
Aye. Waa saas. Tafsiilka wuxuu ka wadaaba dhici kartuu Sheekh Irshaad leeyahay weelkii dhulka yaallay iyo kii gacanta lagu hayay. Waxaa dhici karta inuu u jeedo saa'ilku tafsiilka raashinkii badnaa iyo raashinkii yaraa, waxaasoo dhan kala qaad male. Xadiidku naskiisa wuxuu ahaa: idaa samica axadukum annida'a walinaa'u fii yadihi falaa yadac xataa yaqdiya xaajatahu minh, aw kama qaala sal lay slam. Midkiin hadduu aadaanka maqlo asagoo weelka gacanta kula jira ama gacanta ku haya, weelka yuusan dhigin. Aadaankaas waa aadaankii xarimhayay raashinka, aadaankii salaada lagu gelahayo weye. Kii hore sheekh ma aha, kaa waxba ma xarimo, islaantaad iska barakaysan raashinkaad iska cuna midka asaga ah. Waxaa laga hadlaya waa aadaankii dambe ee raashinka xarimhayay. Weelashuna laba qaybood, midna waa la hayaa oo sida shaha iyo biyaha la cabo, midna dhulkaa la dhigtaa. Weelka dhulkaa la dhigtay raashinka iyo bariisku ku jira miyaa la qaataa? Midka xeedhadoo kale ee fudhaalka lagu wado ama qaadadu saan baa qaadada loogu wadi. Kii gacanta lagu hayay iyo kii ku hoos yaalla waa isku xugum, la kala qaadi maayo. Wallahu aclam. Raashinka badan iyo ka yaran la kala qaadi maayo ilaa aad dantaada ka gudatood ka dheragto. Haddaad cir weyn tahayna waad wadi, haddaad cir yar tahayna waad wadi. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr khayr. Su'aalaha weli way noo saarsan, laakiin waa iska dhamaynaya, waa soo gabagabaynaya insha Allah. Su'aasha inoogu dambeysa, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, sakaatu fitriga ma ku bixin karnaa mise waa suugo bay noqon kartaa? Sonkorta, saliidda, baastada iyo caana booraha sakaatu fitrigu sheekh ma ku baxaysaa? Ilmaha laakiin dhiciska ah ma laga bixinayo sakaatu fitri?
Dhiciska iyo wixii uura in laga bixiyo way bannaan tahay haddii ciiddu ay soo gaadhay. Ciiddu habeenkeedii ka horreeyey Hadduu joogay oo hadda 29-ka oo kale ama 30-ka oo kale uu joogay ama xun ka soo gaadhay, in laga bixiyo way bannaan tahay, laakiin waajib ma ah. Xamli iyo dhicis midna kuma waajibto, laakiin waa sunno in laga bixiyo oo bacdu saxaaba samayn jiray, waata waa la og yahay. Midda ku saabsan suugada iyo wixii koosaara inaan lagu bixin karin, horaan baan ka soo hadlay, ku noqod ma laha. Caanaboodhaha ii yimid wadaaddaha annagu caanaboodhaha waxay dhihi jireen caananiiduhu aqidkii lagu bixin jiray bay la mid yihiin, caanihii fadhiga ahaa ee ama garhoorhka loo yaqaan ama fadhiga la yidhaahdo ee reewaamuhu iyo reer koonfurta kalbayda u yaqaanaan, isku meel baa la marin bay dhihi jireen. Laakiin intaan ka warqabo caanaboodhuhu nafcigii waa lagala baxay, caanaboodhuhu nafcigii iyo muxuu ahaayey subagii waa laga bixiyey. Caananliidaha qaybo ka mid ah waxay ku qoran kaamilu dasam, wuxuu wataa duxdiisii buu wataa iyo dufankiisii, ka noocaasa waa lagu bixin karaa, wallahu aclam.
Sheekh raalli ha uu su-aal yar oo muhiim oo nin walaal uu leeyahay sheekh la weydiiye aan ka daba tuuro. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, suuqa dhibaata nagu haysataa. Dhibaatadaas waxa weeyaan, sheekh, alaabta originaalka loo yaqaano ama kambaniyada saxda laga soo gato, badeeco markii aad keento, badeecadaas noocay rabta ha ahaato, kaba ha ahaadaan ama dhar ha ahaadaan, oo aad kambani saxa aad ka soo gadato, dadka suuqa jooga qeybo ka mid a waxay samaynayaan alaabtii sambalkii aad keentay intay kaa qashaan inay qaadaan, isla markaana kambaniye aan alaabtii lahayn ay u geeyaan, alaabtii oo feegana ay magaalada marka saa ay ku keenaan. Sheekh, marka arrintaa iyadaa maxaad naga odhanaysaa oad noogu naseexaynaysaa?
Hawshaa qaybta hore ku saabsan kambaniyaasha wax laga soo samaysan, aduguna aad ka soo samaysatay, ninkan dambena uu feegka ka soo samaystay, ka hadalkeeda iyo faahfaahinteedu goobtan iyo fadhigan ma qaado. Ra'yi gooni aanan ka qaba ood ogtihiin badankiin, haddana kama hadlahayo. Qaybta ku saabsan feegga la soo samaystay, ninkii soo samaystay waxaa waajib ku ah inuu sheego inuu feeg yahay, inuu feeg yahay, tayadiisii la dilay, maradu tayadeedii la khafiifiyey, dabadu tayadeedii ay dhimatay, kabuhu ayn sidii orjinka ahayn, waa inuu ummadda u sheego. Hadduusan u sheeginoo saa ku ganacsado waa xaaraan, xoolihiisuna waa xaaraan, kama xajiyi karo, lagama xabaali karo, sadaqa kuma bixin karo, waa qurub nijaasa wuxuu watoo dhanba. Hadduusan caddaynin xoolihiisa waa xaaraan, sakadooda asagu ma bixin karo, waa xoola islaan oo uu soo dhacay weeye oo muslimiinta ka dhacay oo khayaano ku dhisan, kama xajiyi karo, laga kafini mahayo, ma sadaqaysan karo, waalid ma cusin karo, carruur iyo haween ma siin karo, xaaskiisa kama beeli karo. Waa hadduusan caddaynin qishigaa iyo khayaanadaa. Amaa hawshii labada kambani, kambanigu hawl asaga u xidhan hadday tahay oo kambani islaan uu yahay xugun buu yeelan. Hadduu kambani gaalo yahay hawshan asaga u xidhnaydna xugun buu yeelan. Howlahaasna hadda kuma faahfaahin karo, Nairobi markaan ka tagaan faahfaahin doonaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Intaas ayay su-aalihii maanta inoogu dhan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha miisaanka xasanaadkiisa ul saaran, annagana Allah nagu anfaco. Wa salaamu ullahi calaykum. Su-aalihi haddaad qabtaan mubaashara sheekh kusoo dhawaad leeyahay insha Allah taala. Inteedii waa soo xidhay, marka qofkii su-aal mubaashara qaba weydiin kara sheekha. Haye.
Wadaadada waxay leeyihiin dharka korkaaga la saaro haddii aad la sujuudayso oo kaa dhaco, dharka sidiisii in loo daayo weeye. Laakiin waxay leeyihiin shaarka haddaad laabto ama sarwaalka aad laabto oo adoo la soo galay sarwaalka kuu laaban yahay ama shaarka kuu laaban yahay, waxay la mid tahay maradii lagaa nahyinayay oo lagu diidayay bay la mid tahay. Arrintaasna waxa weye waxaad ku dhacaysaa waxaad ku dhici lahayd haddii maradaada laabi weydo. Marka ka warran arrintaas?
Arrintaasi dharka in la celceliyo marka la tukanayo ama la laabo waxaynu kaga soo hadalnay kitaabkii sifadka ah. Xadiidkii ahaa nabigu wuxuuna faray inaan maryaha celcelinno ama aan la laabno, nabigu noo diiday nagana reebay, ha samayninuuna yidhi, bay culamada muslimiintu laba ra'yi ka qabaan. Wadaadda waxay leeyihiin sida loo badan yahay ah, salaadda gudaheeda waxaa la diidan yahay adoo maradii dheer la soo galay salaaddii inaad celceliso gi'i, ood qamiiska mar laabato, ood macawistii mar kor u qaaddo, ood cumaamadii marna duubto marna celiso, taasaa la diidan yahay fi salaa, waana salaadda gudaheedu amarku khuseeya iyo nahyigu. Haddii laakiin sarwaalka kuu laaban iyo qamiiskii sharka kuu laaban oo meel fiican ku jiro aad soo gasho, intaad salaadda ku jirtana marada aadan celcelinin waxna aadan la laabin, dhib ma laha yidhahdeen. Labadaa ra'yi baa jirta. Ra'yiga ku qaydaya salaadda ayaan anugu arkaa inuu saxan yahay.
Haddaadan horaan soo lalaabatay dhib ma laha, laakiin salaadda dhexdeeda inaad marada ku lalaabto ood qamiiska ku jebiso ama sarwaalka ku jebiso ama shaarhka aad laabto, markaasaan la ogolayn. Laakiin haddaad horaan issoo yaryaraysay adugu oo issoo gagaabisay, dhib ma laha, furfur ku dhihi mayno. Wadaadda isagu qabaa jira, waa la furfuri oo adoo taagan kaa furi oo shaarkii sii dayn oo sarwaalkii sii dayn. Hawshaasi waa laga quruxsan yahay. Hadduu wadaadku wixii soo laabtay salaadda dhexdeedna uusan ku gadaama dhammanaynin, faraha laga qaado. Wallahu aclam. Cabdiqani, far baad taagaysay tii hore ahayd, waa dhamaysato maaha. Marxaba sheekh,
Sheekh, waxaan kamid ahaa dadka ku shaqaysta baabuurtan transportka.
marxaba. Adaa u dambeeya, waa wakhtiga baa dhammaaday baa la yidhi.
Baabuur aan leeyahay anoo halkan jooga waxaa la soo saaray gaarigii. Markii la furo meeshii la dejinayo waxaa loogu tegay qamri iyo bakti meel laga soo wado.
Si fiican.
Lacagtaa iyada ma qaadanaya ma qaadanaya mise waa
Saa'ilku wuxuu leeyahay baabuurtan waaweyn baan ku shaqaystaa, baabuurkii baa meel laga soo raray, wixii la soo saaray konteynaradii iyo wixii la soo saaray iyo xamuulkii yaa khamro lagu dhaxarka aanan ogeyn, aniguna aanan ka warqabin mulkiilaha ah. Lacagtii kirada ahayd maxaan ku samaynhayaa? Annaga Shaaficida waxaan leenahay qowlaa tafriiqi safqa. Hantidii aad soo qaaday baad fiirinaysaa xamuulka iyo gareedyada khamradu intay dhan tahay. 10% miyay kirada kaga aadi? 20% miyay kaga aadi? 30% miyay kaga aadi? Lacagtii baad qaybin. Qaybna waxaad ka dhigi lacagta khamrada lagu soo qaaday, qaybna xalaashaadii aad ku soo qaadatay dharka iyo saliidihii iyo maacuuntii kale lagugu soo raray baad ka dhigi. Waad ku fiirinaysa intay la eg tahay. Marka khamrada gooni loo dhigo iyo alaabtii kale xalaashaadii gooni loo dhigo, intay isla eg yihiin? 10%, 3%, 4%, nisbada ku aadan, barcentageka ku aadan khamrada baad iska celin oo sadaqayn. Muslimiinta iyo masaakiinta iyo danaha guud baad ku bixin, adoo waa isdhaafin. Ubadkaana siin maysid, waalidna siin maysid, xaaskaana ku masruufi, adna isticmaali maysid. Masaakiinta kale aad iskaga bixin. Wixii kale ee ku soo aaday xoolihii xalaasha waa ku xalaal. Wallahu aclam. Baarak allah fiik.